May walaalo, may walaalo, waxa weeye Somaliland labada galbeed iyo bariba cadowbaa, laba cadow baa ka xiga. Cadowgii bariga ahaana dee waynu garanaynaa. Haddana dee ictiraafkii cadowgii galbeedkii baa dhacay.
Marka ma noo sheegi cadowga bariga ma ina Biixi baa kursi ku dheeraysanaya markaas?
Marka
Inaadeer, su-aal kalena ku weydiinaya adigoo raalli ah. Malaa maxay haytay markii Ukraine iyo Russia dagaalamayeen UN iyo meelahaas dagaalka lagu qaadayo, shidaalku cirka marayay, markaana malaa ina Bixi waxba dadka umuu qaban. War Xamar waxay naga daay, adigu su-aal baan ku hayaa, isog.
Ma meel qamandi ka soo Meel qamandi ka soo baxo iyo meel oolyadii iyo fertilizerkii iyo chemicalkii dunida iyo intaasoo maxay ahayd gas iyo betroolba ka soo baxo isku mid ma ahee.
War waxaasoo dhan iska daayo, su-aal su-aal baan ku qabay Hamaryo.
Qamandi unbaa meesha kasoo bixi jirtay.
Wixii dad la magacaabayay ina kuraasidii reer bariga miyaa hadiyad baa usii bixiseen? Ileen adigan maxay haytay wax qura, maxay haytay meesha oo nafla kala maydu soo bixinay.
Walaalo dee walaal walaalo de horta anagu kursi horta horta walaal anagu kursi weli Horta aniga horta Muuse iyo marka loo eego Ciro, adaan kugu soo celiyey hj Muuse iyo Ciro keebaa si cadaalada wax u qaybiyey?
Weli hadiyaddii ma wadaan? Hadiyadiinani goorma istaagaysaa?
Ilaah baan kugu dhaarshay, aduu Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi inaan la isbarbar dhigi karin habeen iyo
Salaamu calaykum caabiyo, waa ku salaamay.
Qofkaas inta qoftaasaa rabta qoftaasaa qoftaasaa rabta
anigu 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 Hamaryo.
Ha lixda qof
inay tiraahdo.
Hadda
Lixda qof baa dee la shaqaalaysiiyo mushahar loo qoray maalintii dhaweyd, saddex qof baa kaga jira halka xaafadihii dhammaan.
Aniga
Eeg
War baligeenu cid weyn baynu qaadanay, wallahi hilib weyn baynu la kacnay.
maxay haytay
Inaad midaan ii sheegaya, bal waxaan ii sheegayaa bal
Dee bal ii kaadi.
anigu marka anigu lama sii doodi karo qofle Muuse, qofle Muuse cadaalad ahaayo Ciraan cadaalad ahayn, anigu la sii doodi kari maayo.
Xamar wuxuu leeyahay baleeda intaa ku
Waa arkaa waxaana meesha ka socda.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caabow.
Dee dee inaa inaadeer maxay haytay Xamaryo
Ilaahay ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena.
Caaqil caabow.
Xamaryo, i dhegeyso.
Warniyow, waxaan ku weydiiyey caabow.
Isugu isugu ii kaadiya ha waa waa ku maqlayaa dee, ha yar gala muudka inaadeen basbaas iyo ceeriyo muudka in yar ii gala bal Xamar iyo
Doonta doonta Xamar adeeray nimankan waxaanad su-aal ba weydiin oo aanad xukuumaddii
Waa inaad
haye
waa idin salaamay, soo dhawa.
inaad ma garanayna meydkaan yara dhegeysanaya.
Dee inaadeer haa iyo bal yar sugo, ceeriyo naqasin inaadeer shaashadana inoo garaaca, soonoo dhawaada. Xamar iyo way dhegaysa inaade, waa idin siinaya dhammaantiin. 30 iyo dhowr baa ku maraysaan, shaashada kor inoogu qaada. Qofkii life koolkaa qarxin karaanaa qarxiyo. Xamara way dhegaysa. Marka degaan loo xisaabtamaya Somaliland guud ahaan ka kaale degaano iyobaa loo xisaabtamaya. Hadday noqoto xilal, lix wasiir oo eeya baad haysatay xukuumaddii Muuse Biixi. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad haysatay intaasoo agaasimay. Lixda wasiir ee eedayna qaar waxqabadkoodu suntan yahan oo muuqdaan beh. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha iyo maxaan ku uri horumarinta Cali Mareexaan ahaa, wasiirka caafimaadka oo ahaayna Gafaadhe, wasiirka wada ee bay ahaay. Meela socotaa inaade intaasoo agaasimana waad haysatay. Maanta wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiirka gaashaandhigun baan ka aqaanaa iyo wasiirka waxbarashada wasiirada la keenay. Soo waxaad garatay maaha? Saddexdaana waad dama garanayo xisaabtooda. Haddana toddoba wasiir baa ku magacaaban. Laba wasiir waa bilaa sharciba. Waa wasiirka haayadii ninkii odaga ahaa ee xusbiga Kulmiye ku jiray, maxaa la odhan jiray, Xinif, hay'addii Xinif wasiirka loo magacaabay looga dhigo wasaarad.
Shaqada iyo shaqaalaha.
May, wasiirka dibudejinta.
Dibudejinta iyo barakacayaasha.
Haa, hay'ad bay ahayd.
Hay-adda dibudejinta iyo barakacayaasha absisiila ayaa sameeyey.
Wasiir baa looga dhigay. Haa, xafiisba male, sharci wasiirnimona male oo xeer wasiirnimona lama samayn, laakiin xeer haayadeed bay lahayd.
Absolute.
Ka kaale wasiirkii arrimaha gudaha baa in yar laga soo jeexay. Waxaa la wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, xeer uu leeyahayna ma jiro oo loo sameeyey, waa bilaa xafiis labadaasina. Marka waxaan la magacaabayo iyo xilka waxba male, xilka halkan iska dhig. Horumarin baynu sugayna inaad xukuumaddii hore haddii xumeyd horumarin kaga fiicnaataan oo aad tidhaahdaan caafimaadkii waxbaanu ka qabannay, waxbarashadii waxbaanu ka qabannay, wadooyinkii waxbaanu ka qabannay, arrimaha dadka horumar bay u baahan yihiin. Horumarkii inta laga tegay baa maanta lafahoodii baa dadka la dhuuxaya, lafii dadka ayaa la dhuuxayaa maanta. Laleeyahay halkan talow in yaroo duxa ma ku jirtaa, halkanaa siniin yar baa ka muuqata. Bal markaa maxaa soo kordhaysay? Bal noo sheega wax.
Kelmad baan halka yar oranaya. Horta anu mid waan la yaabaa oo dee dadka qaar ay yidhaahdaan, midna dee waa waxa maanta baraha adduunka ku jira ama se xukuumadda Somaliland ku jira.
Tabe mid anu waan la yaabaa dadkeena qaar yidhaahaan wala beeshaa bariga burcad degtaaho ee nimka xilalkay dowlad jamhuuriyadda Somaliland ay hore ka hayeen ee xukuumaddii Muuse Biixi beesha ay kasoo jeeda hadal haynayo, dee garan mayno, mana jirto cadaawad ama dhibaato xukuumaddii Muuse Biixi naga soo raacday ama dhib naga soo gaadhay ama saami aynu lahayn oo cid kale qaadatay ma jirin.
Sugla eje iska daynaad waa saddex weeye koofiyadood iyo laba wadne faraha ka qaad inaad ciddii qarxinaysaa qarxisay.
Aabiyo iska daa raggan dowladda muxuu haytay.
Ha, isugu inaad arrintaas baan kaga baxayaa. Inaad arrintaasaan kaga baxaya qurxay.
Gaajay la soo fadhiisan ka bixinana iska daa bariiska.
Isugu inaad arrintaasaan kaga baxayaa. Tan aanan maanta joogtana dee inaadeer waynu aragnaa waxqabadkeeda. Taa horena dee waxqabadkeeda waynu ogeyne. Nin walaalkii geed ugu jira dee waa kii geesi noqon waaye hore loo sheegay. Nin walaalkii geed ugu jira xukuumadda hore ahayd. Laakiinse tan maantaa timi, war tan maanta anigu waxaan kala saari waa xukuumaddii hore ama se xukuumadii hore, war ama waxa qarribeen ama waxa khaldeene, waxbay soo saarayeen dheefteeda iyo dhibteedaba la arkayo oo la yaqaano la dhadhaminayo hadday dhib leedahay iyo hadday dheef leedahayba. Waanu tan waxaan garan waayey muxuu yahay heestii awal maxay ahayd? Waa soo sidnaa walba wixii caynka ahaa iyo baynu ka haynaa.
Basbaasoo ma lagugu daray guddiyadan la soo saaray?
Maya, shaqo kuma yidhi. Waxaan kala garan waayey iyo xukuumadda labadeeda go'aan qolada taageerayaasheeda ahi, war horta ma go'aanka horaa raacdaa
Aad baa mahadsantahay ejaynaade.
Yaa mise go'aanka dambaa raacdaan? Xukuumaddan wax kale soo kordhisay ma jirto. Laba warqadood midna madaxweyne wasiir soo saaro, midna madaxweynuhu soo saaro.
Waa
Marka waxa weeye waar dhulka waa la wada joogaa, dalkuna waa dalkii, madaxduna waa madaxdii, dowladduna waa dowladdii, dadkuna waa dadkii. Nin walbana intuu qabtay waa la arkaa. Maanta rebeel walba inta la siiyey waa la arkaa.
Basbaasow Basbaasow, hadda waxaa loo baahan yahay oo xukuumadda laga rabaa, si fiican ii dhegeyso Basbaasow.
Absolutely.
Hadda war haa muud yar galinaade, qofoo muud galinaade, waa ninkan dee waxaa la socda Basbaasow. Hadda waxaa loo baahan yahay, maadaama xaalada adag lagu jiro, in xukuumaddu xakamayso oo la tacaasho dadka danyartaa iyo dadka shacabka si aanay sixir bararka iyo kor u kacaasi iyo saamayntaasi aanay dhibaato weyn ku yeelan. Waxaad moodaa in laga aamuso, lugaa laga laabtay, bacmushtarkana waxay doonaan bay samaynayaan iyaguna. Xukuumaddiina ma hayno. Bal ku soco markaa.
Absolutely. Horta laba meelood baan kaa tusayaa. Horta sixir bararku hay dambeeye, dalka abaare way ka dhici jireen. Madaxdii madaxdan ka horreeyey, madaxdan maanta fadhida kursiga ku fadhida ka horreysay, ee ilaa iyo udub marka laga soo bilaabo xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal oo dee dalku gubanayo qaylinayo weliba qori laga taagnaa marka laga yimaado, xukuumad saddexdii xukuumadood ee isku xigay, ma xukuumad aan dalka markaa abaara ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo horta xogogaal u noqon, dalkii u noqon, dadkii u noqon, ka koone ka koone intay ka bilowdo wafti dhulka ay marayso oo reer miyiga u tegayso, tuulada tegayso, ceelka tegayso, balliga tegayso, barkada tegaysa ayaanu horta arki jiray. Ee dee xukuumaddan kumaynaan arag. Waxaad tiri inaadeer waxa la yidhaahdo sixir bararka, war sixir bararka iyadaa sidataba sawtii intay sixir badroolka u keentay ama shidaalka baabuurta lagu shubayo u keentay oo tiri 9,500, haddana ina tiri 12,000. Nimankan waa la hayste, nimankan ganacsataduna iyagaa haystaa, iyagaana nimankan waxaana ku markhaati ku ah ninkii yaraa ee ahaa sirdoonka dowladda Soomaaliya ee Sheekhaaleed. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dad badan buu been u sheegay buu yidhi. Dadku been u sheegay waa dadkii ka baxsanaa Somaliland ee tooduu joojin waayey. Laakiinse Cabdiraxmaan waxaa jilbaa haysteen dadkii Somaliland gudaheeda ganacsatadii dhaqaalaha uu ku soo baxay siisay beenta u sheegtay horya ee dooratay ee dhaqaalaha ku bixisay. Nimankii baa ninkan xiniyaa hayaa, nimankii baa go'aanka ay leeyihiin soo baxaya. Markhaatina waxaa idiin ah inay ganacsatadu dalka gacanta ku haysoon Cabdiraxmaan Ciro gacan ku hayn maalintii u dambaysay shidaalka go'aankii laga soo saaray ee xukuumaddu intay soo saartay 6dii galabnimo, 7dii fiidnimana ganacsatadu soo saartay warqad ganacsatada ka timay soo saartay. Marka meesha waxaynu joogta waa ganacsatadii. Waxaa joogeen Siciid iyo Dahabshiil iyo Ismaaciil Yar iyo raggaasi weeyaane, aan raggaa u cabanno.
Raggaas ninkaanu dooranay raggaasaa haysta. Markaa ganacayna wax la yidhaha sixir barar oo ay la dagaalami karaa ma jirto.
Waar basbaas ka baxa daba.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Anaa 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 Qaadanaye.
Iikaadi, hay, wax yar isuga, iikaadi, anaa idiin qaybinaya.
Ah.
Waxaan rabaa 2 daqiiqo. Adiguna waxaan ku uri arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye, si fiican u dhagaysta, aan naga gelin xusbi heblaayo hebel baa caynka ahaa kaas ahaa. Maanta xaaladaha nagu jira adag waynu garanaynaa. Waxay duruuftu keentay adag aanu leenahay awood looma leh ama xukuumaddu le waan isla garanayna, laakiin waxaynu rabnaa oo aynu ka hadlaynaa maanta duruufaha ku xeeran danyarteena. Dadkeena waa masaakiin weeye, ma haystaan dhaqaalo badan. Marka shidaalku ku kaco, cuntaduna ku kacdo, dadaan waxaan kuri maqalaa magadhargaana baa jira oo aan duruufta ku simayn. Xukuumadda waxaanu ka rabnay inay la tacaasho oo sidii ula tacaali lahayd ganacsatada iyo iyadu la tacaalaan. Haddaan ganacsatada ka xishoonayn dadkii oo la saayiray, iyadoo lafteedu sarifka iyo shidaalkaba la tacaasho, xitaa kayd samayso ama lacaga ku soo dayso xitaa sarifka suuqa. Xukuumaddii ma hayno, guddi baa lagu magacaabsan yahay iyo intaasunbaa maalinba la leeyahay, intaasoo guddiyaa la sameeyo, gacmii baa laga laabtay. 14 buu sii socdaa maanta shidaalka. Maalintii nabadda lagu dhawaaqayna shidaalka waad aragtay intuu hoos u dhacay. Ma aragna wax ka hadlaya iyo wax juuq iyo jaaftoona leh. Dadkina sarifkiina waa la ildaran yahay. Qofkii suuqa lacagta yare laankaa ku iibsanaya markasta wax kusoo iibsan dollar baa la leeyahay kan aanu kari karay. Xitaa kii masaarifta loo dirayabaa ayaa kadeedan. Marka waxaan siinayaa 2 daqiiqo kusoo koob, dabeetana waxaan siinayaa Marya Cadde, dabeetana May baan siinaya.
Run ahaantii Caabi, waxaad moodaa horta waan wada salaamaya dhammaantiin dadka halka ku jira. Waxaad moodaa in dadkeena reer Somaliland la yidhahdo hadda 3 weeks ago waxaynu ka cabanaynay run ahaantii abaar baahsan. Maanta roob baa meel walba ka daay. Ma arkaysid dadkeenii waddanka markaad tagtid qof talagaraynaya inuu fadhiga ka kaco, qaaska ka kaco oo wax qabsado, war in yaroo bal ah.
Eeg, Ceeriyo, ma dadkii baynu saarnaa eedda? Eeddaasi waa mid kale iyo hawl kale.
Waxa weeye
Isugina, abaartina cidi wax kalama qabano. Waa inaga ilahay maxaa wax loogu dadka loogu samayn waayo oo cidi wax kalama qaban. Dadku eeddii leeyihiin waa gaar iyo inay shaqo qabsadaan.
Caabow,
Xukuumaddii baynu maanta ka hadlaynaa, waxay dadku ku warwareegayaan inay shaqo ka qabato.
eedda
Ku soco markaa.
Dadkan madaxda ah ee inoo soo baxaya, where they came from? They come from the society. Societyguna waayo? Waa kuwan ka cabanaya abaarta every year. Hay, hadda 3 bilood kadib waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay waddanka waa wada abaar. Hay, biyihina waa iska dhaafayaan. Ninkii gurigiisa wuu dhaafayaa, intuu majin yaro jaada qaataa buu tuulada tegaya. Hay, waa dadka noocaasa, fikirkoodu noocaa yahay. Sidee bay ugu soo baxayaan leaders wax u qabtaa? Whatever aad talagelaysid, whatever dowladdan talagelayso iyo dowladda
Hadda iminka tay noo joogta inay wax ka qabata miyaanay ahayn wixii taalkeeda?
Eg, dadkeena intaa waa la wacyigelinaya.
Mise waxaad leedahay dadkuba dadku waa caynkaa, qolada joogtaana waa iska sidaa, faraha aynu ka qaadno?
May, anigu kuma lihi ka qaadi. Weligay ma odhan. Tanna waa ku canaanaya, tii hore waa ku canaanayay, kuwii hore waa ku canaanaya, kuwa soo socda lagu canaananaya. Hey, dowladahan laakiinse societygeenu instructionsku suu dhisan yahay waxa weeye waa wax ma qabsato. Hey, sidee baad maalin walba u sugtaa bariis ka imanaya Hindiya? Hey, ama galley ka imanaysaa Ukrainia? Hey, haddii qofku caqli leeyahay, waa nin weyn, wuu soo joogaa 10 carruur.
Caqaarta cunaya haag hadalka meel kale haduu ninkan caqaarta cunayaad sheegaysaa ee reer miyiga miskiinka ahi, dowlad baa dhaqaale iyo qalab iyo agab iyo horumar u keento wax jehayse. Muxuu jeheeyaa ninkan aad leedahay waxba beera u falan waa ama beriis ula soo bixi? Muxuu jeheeyaa?
Waa ninka
Xataa ridaa buu daba socdaa iyo laxdaasi. Ma dowlad buu leeyahay?
Dadka ugu badan dadka
Ma dowlad baa utoo rigag iyo beera u jeexdo tiri annaga waxaan qabanayna shidaalkan iyo
Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye,
Basbaasow, basbaasow,
dowladdan hoo?
ii kaadiye,
dadka ugu badan ee bariiska soo saara.
Ii kaadiye, ii kaadiye. Baashii waad iga waalaysaa nin maadeeraya. Ka soo bax Mayow, Mayow, ka soo bax. Baashii meel kale aniga ila geenaysaa.
Maya, maya, dadka ugu badan ee bariiska soo saara iyo wax walba
Waxaad doonaysaa inaan muran galno.
Maya, caabi caabiyo
Hindiya, Bangladesh.
Hee war hee dhaha.
aynu specific noqono oo meesha ma dowladnimaynu ka sheekeynayna mase waxaynu ka sheekeynaynaa dad beero, sida beeraha loo fashay u sheegayna.
Maya, dee dowladdaanu ka hadlayna wuxuu doonayaa Ceere inuu naga kaxeeyo waddadii naga duwo. War hismeeyow ku Mayow waa kugu soo noqonayaa.
May kama duwayo wallahi. Ha.
Ceeriyo, nala qabso balinaade had iyo jeer
Warniyow warniyow de
18 Meeyow, ku soco adigu.
Dabeetana waxaan siinayaa dabeetana siyaasigii Siyaasigii weynaa baan siinayaa Marya Cadde.
Warniyo waad maqlayo waxaad ka hadlaysay, waxaad ka hadlaysayna waa maqlayay. Haa, maasha Allah, Marya Cadde waa jooga soo maha? Warniyo horta waxa weeyaan war waa ku salaamay Marya Cadde, long time, long time. Warniyo horta dee dowlad yaroo foqoraa bayna, foqoro foqoro ma nihin inagu. Dad waxa weeyaan ama dadkoodu dad bilyandheeri ku dhex jiraan ama dowlad bilyandheer ahoo waxa weeyaan lacag
Anigu ma aaminsana ma aaminsana dowlad yaro foqoraa inaynu nahay. Dhaqaalo waynu haysanaa, laakiin sida aynu u maamulnaa
war war miisaaniyaddeena waa 500 milyan weynaa, 500 milyan waxa adduunka ka jirta waa taqaanaaye haddaan is yeelyeelaynin. Marka niyo horta anigu dowladdana ma saarayo, ma odhanayo waxbay qabato, waxbay ka qabatay.
suginaade Haddii dadkeenna iyo ganacsatadeenna iyo tijaarteennu sida saxdaa u bixinaysa cashuurta, bajetkeenuna halkaa ma joogeen, dhaqaalaheennuna halkaa ma joogeen. Dhaqaalo waynu haysanaa, laakiin sida loo maareeyo iyo musuq maasuqa ayaa inala daadegay. Ku soco markaa.
Ha niyo waxa weeyaan horta dowladdu dee lacag ma haysato, waad ogtahay oo lacag ma haysato. Intay shidaalka horta shidaalkan waxaa keenay dagaalkii dee bariga dhexe ka dhacay oo waxa weeyaan adduunkao dhan dhimil buu ka noqday, dhimil laban laab intuu ahaa labadeed buu noqday. Taa horta taasaan kala samanay, laakiin dee dowladaha kale ee dhaqaalaha leh, lacagta leh, ee dhaqaalaha leh waxay nagu dhaamaan shirkadaha ganacsatada ah intay dhahaan adeer fadhiista halkaas oo ayay intay iyagu waxa weeyaan dhaqaale geliyaan bay shidaal keenaan oo dadka ka jebiyaan oo ay waxa weeyaan ku dul jebiyaan kii ganacsatada keenaysa. Anigu waxaan qabaa inayna taana awoodinoo dee dowlad dhaqaale haysato oo intay maraakiib waxa weeyaan shidaal ay keento ku dul jebiso kuwan ganacsatada sheegaysaana haami kaydka haysta intay ku dul jebiso dabeedna sixirkii waxa weeyaan iyadu ay u goyn karto ku maamuli karta inaanay jirin baan filaya oo dhaqaale intaa leeg dad maba haysataba oo waxa weeyaan foqoro foqoro daba yaal baynu. Kuwan ganacsatada sheegaysaane shidaalka keenayaana kuwa joogan ayagaa keensaday, kuwii tegan ayagaa keensaday. Bal hadda hadalkayga u fiirso, kuwa maanta joogan ayagaa keensaday, kuwii shalay tegan ayagaa keensaday, kuwa iman doona ayagaa keensanaya. Marka yacnihii ma aan dowladdu xitaa jos male waa annagaa waxaan intaasana laga soo siiyey, intaana waanu siinayna, maqaarij naguma aha, maqaarij naguma aha, maya baluu yarkaadiya. Marka laba codlaynta waxaa keenaya kii shalay joogayna, madaxweynihii shalay joogayna ma xakamayn karaynin ninka ganacsatada, kii maanta joogaana ma xakamayn karo.
Inaad dardamiidaan ogeyn baan u malaynayaa yar sugaynaade. Eeg, waxay nagu kacay raashinkii, waxay nagu kacay shidaalka, karoonaynu gallay. Inta la wada hadlay baa go'aan la wada gaadhay. Ma ahayn amar xitaa korka kaga imanayay. Waxa lagu yidhi dabeetana waxa la gaadhay meel xala oo dadkana aan dhibaato ku ahayn, ganacsatadana aan dhib ku ahayn oo wuxoodii waxyeele. Hadda ma aragna xukuumadda shaqo ay wado, ganacsatadii isugu yeedhayso, dhaqdhaqaaqay wado, ma aragna ilmaadeeraya. Ilaa hadalka meeshiisa lagama tagaynaade. Waynu ognahay dhibaatada jirta. Wixii aan la kari karayn cidimale maxaa loo qaban waayey? Laakiin ma aragna shaqo la hayo. Ku soco.
Inaa ruwa saad sheegtay horta waaba soo gabagabeynayaaye nimanka ganacsatada ee dalka ka shaqeeya ee jooga ee ganacsatada waaweyn ee dee waxna dhoofiya waxna soo dejiya, dowladda ma amartay, dowladda ayaga amarkata joogtaba. Tu kasta oo timaada, tu dambe ood sugaysaan iyo tu hore oo tagtay iyo tu iminka joogta, mid walba iyaga amraa. Sababtoo ah miisaaniyadda dalku ayaga ku shaqaysaa, cashuurta dadka wax laga cashuuraa dee waa kuwan ganacsatada iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee miyiga jooga ayaa baraagahooda lasoo cashuuraa iyo geelooda kaymaha jooga iyo dadka noolnool. Iyo dadkeennuna waxay khalad ku leeyihiin, waxay ku khalad ku leeyihiin baa jirta, waa wax matacbadayaal. Waxaan maqlayaa adigoo ka doodaya ma dadka xoolaha la jooga saasaa wax qabsanaya oo saasoo dowlad basbaas nin la yidhaa baa lahaa, ma dadkaasaa wax qabsanaya? Haa haa, anaa kule kuwa Maraykanka ee reer miyiga ah ee beeraleyda ah baa yaa soo saara dhaqaalaha, iyagaa soo saara galleyda iyo qamadiga.
Wani basbaasoo goormaynu islaynay? Goormaad blogga saartay inaade? Xitaa falowdii xitaa weygala noqday ka war. Soo ninkan dagaal baa hoosteega gala jiraada. Yaa
Aniga
Haa, markaa niyow, markaa waa idinka baxaya niyow. Waxa weeye dadkeena jooga xoolo dhaqatada ah iyo kuwa beeraleyda iyo kuwa miyiga jooga intay garaabadan laga keenay Itoobiya ee ay u kala tartamayaan joojiyaan, beerahooda ha fashaan, biyaha ha qabsadaan, qamandida waxa weeye ninka galleyda, ninka reer miyiga ah ee waxa weeyaan kamboyga ah ee Maraykanku soo saaray galleyda ee dowladdu intay ka iibsatay waxa weeye akoonkiisa lacagta ku shubtay, dabeedna ay waxa weeyaan martay kayd u dhigtay markuu 10 sano yaalla loo soo waaridayay loo keenayo, kaaha la mid noqdaniyow.
Galleyda ugu badan oo Maraykan baa soo saara ugu wallaahi.
Horta waa mahadsantahay, laakiin laakiin kuma arka weli inaad leedahay war xukuumaddii dhaqdhaqaaqa samayso oo dadka hoos.
Waxaana Maya, ha samayso. Anigu ma ka soo horjeedo dadkaas in waxa weeyaan oo lagu sixirbar ku kacay in waxa weeye xukuumadda ay wax ka qabato.
Waayo.
Waan taageersanahay, waana ogolahay, waana taageersanahay, waana laakiinse waxaan kuu sheegay oo anigu waxba kuuma qarina. Waxaan kugu yidhi niyo waddada hadalkaygu ku degayo tagtadii tii tagtayna ganacsadaa maamusha, ta toobsana ganacsadaa maamusha, ta soo socotana nimankaasaa maamula.
Waayo bal Mari Caddow, waayo Mari
Intaa miyaad sarrafin kari weyday? Maxaad iga sugaysaa?
See u maamulaan markaas? See u maamulaan nolosha? See u maamulaan?
Mari Caddow, bal ka soo bax.
Waa balsoota ninkaa nooga joogo. See u maamulaan ganacsatadu? Ma dadka kun dambe wey, dadka kun danoo dalka iskale. Ganacsigu waa shaqsi qura. Markaad leedahay qaadka dowladda ha joojisatee, ganacsatada dowladda ha cashuurto, dekadaha yaale.
Isug Saaray, waa ku siinayaa Marya Caddaan siinaya
Waa maya, waxaan ku sheekeynaya ganacsatada waxay ha joojiyaan. Eeg, waxaan koontada lagu xidhay nin walba ha keensa wax. Ganacsatada dadkani Latin America keenay bangaaliga sokorta ayuu ugu soo xidhaya Berbera. Markaa dadka sokorta miyuu Latin America ka iibiyo, miyuu Carabta ka iibiyo, dadkana u macmiila.
Bal waayo, isug Saaray, waa ku siinayaa inaad doodaada dhiibanaysa adiguna. Marya Caddow, ma joogtaa?
Horeysi wax yar iga horeysi, in yar baan 5 mir baan kusoo noqonaya, iga horeysi inanta.
Okay, Ajay ku soco marka.
Inta la
Ajay ku soco haddaad waqti hayso. Ajay, waqti ba.
Saarasi ku socda idinku.
Saaray, maxaad leedahay? Dhammayso markaa hadalkaaga, Saaray.
Dee dadka idinka laftarkiina markay hadlaysaa imkana dumar bay igu sheegi doontaa. Eeg, dadkan inakan bay naga soo dhex baxeenba. Imka ninkani wuxuu ku leeyahay qaad bay cunaya, qaadka yaa kaantaroola?
Adiga waxay kula tahay saad wuxuu aragta sheeg.
Hay, anigu san u hadlayo sanaya san wuxuu arka weeye. Ha dowladdu haddii dalka dadka waxay yeelayso, waa inay dowladdu ka joojiso qaadka say beerada u fardhaan. Kow, nimanka taajiriinta inaad leedayaa xukuma.
Hadda hadda isu hadda
Taajiriintu taajiriintu dadkan bay ka macaashaan.
Saaray, faham hadda beera alla samaysto, qaada la joojiyo waa mowduuc kale iyo oo u baahan.
Hadda maxaad ka hadlayseen waaye? Soo kama hadlay ganacsatada cunaha qabatay maan ka hadlaynin?
Waayo aan ku fahansiiye, wax yara dhegeyso. Hadda waxaynu ka hadlaynay sixir barar badan baa jira, waxaa jira shidaalkii oo qaaligaroobay, arrimo adag baa jira. Dadkii shacabka ahaa ee danyarta ahaa waa kuwa qaylinaya ele waxaan wax ku iibsano waanu garan laanahay, xukuumaddeennina dhaqdhaqaaq kama hayno oo dadka shacabka ay hoos u eegayso oo ganacsatada iyo dadka la kala hadlayso oo ku kala dhex jirto. Marka sixir bararkaasi dhaco, lacag baa xukuumadda kusoo dayn jirtay suuqa si sarifku hoos ugu dhaco. Ganacsatada keena shidaalka iyo cuntada keenta waa lala hadli jiray oo kaydkii wixii hore waxa la odhan jiray wixii ku iibiya, waxa kalena dambana meel aan isagana wax yeelayn, shacabkana aan dhibaato ku ahayn baa isla garan jiray. Wixii ma hayno. Marka xukuumaddii ma guddi unbay ka adkaatay? Guddi baan soo saaray, guddi ku soco bal.
Miyaanay wasaaradda ganacsiga jirin? Dowladdu wasaaradda waxbay qaabilsantahay. Wasaaradda ganacsiga waa ayaa hawsheeda ay tahay. Laakiin waxaad leedihiin dowladduba waxaa amarta maxaa la dhahay taajiriinta. Qodobka aan shacabka awoodooda inay fahansanayn. Taajiriinta laguu sheegay inaka ayay naga faa'iidaan. Laakiin de dalku sharci buu leeyahay oo waa dowladda udhexaysa, waa inay dowladdu ka qabato. Laakiin halka waxaa u dhigta dowladda waa laga awood badan yahay, miisaaniyadoodu waa intaa, waxba qaban kari mayso. Marka xeerka xidhiga shacabkana waa maxay? De waa jaantaa rog ha noqoto. De dowladnimadu waa taas, waa inay dowladda awood yeelato. Cod baynu siinay, kus baynu soo saarnay. Taajiriinta waa dadkeennii, maaha inay maxaa la dhahaaye inay nagu tacadiyaan oo dadka masaakiinta ku tacadiyaan. Dalkeennu noloshu qaali bay ku tahay. Dadka xoogaalka hoos u eegaanahay waa kolkolkagaraya. Switzerland dunida ugu nolol qaalisan. Haddaa tamaandhadaas cunto lagu darso, kiilooga tamaandha balkolkagaraya Hargeysana eega, waxba isma dhaamaan. Kiilooga sonkortaana waxba isma dhaamaan. Marka dowladda ayay xaq ula dadkana kala qabato. Ila dowladda waxaa loo sameeyay dadka inay u dhex noqoto. Tiraa kii xoogga baa raacaya oo taajiriinta ma lacagi siisa oo awooddaa ma lihin. De maxay markaa dowladnimo ma jirto? Wala xaggiga waxaa leeyahay dowladnimo ma jirto. Dadkiina ma fahansana. Mataalka imika ninka halka ma soo gal, ninka halka ka hadlaan kasoo qabsay, wuxuu ku leeyahay dowladdu nimankan taajiriinta ahi maasmaan taajirinimada laguu sheegaya waa inaka dadka inaka ayaa maxaa la dhahay inaga timaada. Inaka markay bakhaarka keenaan inaga ka iibsanaa, soo maaha? Reer miyiga la yasaya waa kuwa wax soo saara. Reer miyigu xoolay soo saaraan, wuxuu dhoofinay soo saaraan, harag bay keenaan, caanay keenaan, ama ha qeylama ha iska daayeen. Tana tamaandha bay beertay. Ninka taajirka muxuu inoo keenaa? Wuxuu inoo keenaa dalaatina beerkaas laga beertay bilis inoo keenaa.
Waa mahadsantahay. Marka Dowladdii ka xakamayn lahayd dadka Okay.
Dowladda, haa, dowladda, wasaaradda ganacsiga waa in lala
Waa mahadsantahay. Hal adaga ma joogtaa?
Anigu saasaan idin leeyahay dowladda.
Is aabow.
Ku soco.
Aba horta waan ku salaamayaa aqoon aad baan ku salaamayaa adii Xamar iyo dhammaanba khiyaarta qiimaha leh halkan fadhida Eri Adam hal adag.
Naga daa Xamar.
Dhammaantood wada salaamahaya.
Weeyaan salaantiisana.
Dee kolley waxaa ka hadlayseen dooda aan kusoo gaadhay bal dalkan halkan uu taagay maanta maxay tahay caqabadaha haysta?
Aan kaa dabageeye maalmahan iyo toddobaadyadan magaalooyinkan marka mikrofoonka lala dhex maro dadkii danyarta ahaa, waxaan ku uri qaylaa ka soo hadhay. Waxay yidhahdeen wax alaale waxaan wax ku iibsano garan mayno. Shilinka Somaliland wax ku iibsan jiray, doolarkana samadaasuu tegey oo marka lasee wax ku iibsada waxaana la odhanayaa keena, doolarkina samaduu tegey, shidaalkii samaduu tego, dadkii ku ganacsanayay gawaadhida watay iyaguna 14 buu kusii socdaa. Ma aragno xukuumaddii iyo bacmushtarkii iyo dadkii shacabka ahayd xukuumad kala dhex cararayso wax wadwadana ma aragno. Mayla socotaa? Ha, oo wax wadwado hawl wado oo wax dhex cararaysana ma aragno, ama lacaga kusoo daysa suuqa ama arrin kalaa ka hadasho. Bal ku soco, meeda xukuumadda?
Horta midna waa waxaan dee maanta socday inflationkan iyo crisiskan maanta, maxay tahay waxyaalahan taagan iyo sicir bararkan iyo petroolkan iyo dieselkan sare u kacay. Maxna waxa weeyaan dee dalka laftigiisa u baahan in jihadan dee uu ku soconaya muddadii 35 sano ugu dambeysay in laga leexiyo. For the last 35 years ugu dambeeyay dalkan dee waynu ogaan oo dal marka dal la leeyahay horumar muxuu ku gaaraa? Dal wuxuu horumar ku gaaraa in waxbarashadiisa la tayeeyo, shaqaalaha la baro, maxay tahay shaqaale xirfado sare leh maxay tahay lasoo saaro, in adeegyada tiknoolajiyadda casriga ah ee adduunyada looga faa'iideeyo.
Ma soo qaban karo. Qofku markaan soo qabto waa waaya shaashadaa la garaacay maadareerintiinaad joogtaa.
Yaa shaashada garaaca in la horumariyo kaabayaasha waa waxaan leeyahay infrastructure-ka oo dee kaabayaasha ee maxay tahay la horumariyo, sida wadooyinka, sida korontada, sida internet wanaagsan, si dalku dee uu noqdo dal kobcaya dee oo dee ummaddu horumar ay u samayso. Waa in dee maxay ahayd dee waxyaalaha noocaas, adeegyada noocaas la horumariya ee markaa dalku dalbu markaa noqonaya oo dee adduunyada wadar beeraha in la horumariyo, in la tayeeyo, maxay tahay in kalluumaysiga la wacyigelin lagu sameeyo, waxaa la fishinka in dalkan kheyraad badan buu leeyahay, in biyahan maxay tahay ina dhaafaya faraha badan lehe dhan yaacaya.
Marya Cadow, Inaadeer waa saxa, adoo raalli aan kaa soo dhexgalay, taa maba haynaba. Waxaynu eegaynay sugaynaa xukuumaddan inay ku dhaqaaqday ahayd oo aynu sugayno naawilayna, laakiin hadda xaaladan maxaynu kaga baxnaa? Dadkeennina saa dhibaata u gaadhin, xukuumaddina ma aragna shaqo ay hayso. Halkaa waa inaynu ka dhaqaaqnaa. Inaadeer ku soco.
Horta dee in la improving lagu sameeyo waxaan leeyahay educationka iyo skillska baa dee runtii oo dee dadka maxay tahay skills la baraa. Taas waa taasoo dee waa xilligeedii waqtigeeda. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya xukuumadda inay samayn doontaan rajaynaya oo dee xukuumadda kolleyba waa dee 2 yearska ugu horreeya maanta lagu jiraa, laakiin waxyaalaha laga sugayo aanu dee dadka aanu sheegnay bay ka mid tahay. Taana waanu sameynaya insha Allahu tacaala xilligeedii waqtigeeda oo dee waxqabadka 2 sano ugu horeysa qiimeyn lagu sameeya waxa dalka kusoo kordhay ama 3 sano ugu horeeya. Taas waa taas. Laakiin maanta dee dhaqaalahan adduunyada maxay ahayd aynu ognahay halka wax marayaan, dee waxbaa sababay caabiyo boodogti. Dee Yurub baynu joognaa, halka petrolku maraya 1 liter ama 1 galaankii halku maraya waynu ognahay, annaga double buu noqday. Dee waxaa sababay dagaalada ka dhacaya meesha la maxay tahay Bariga Dhexe ayaa sababay. Maaha wax la xakamayn kara maaha. Dowladaha dee waa weyn ee soo jiray boqolaalka sano ayaan xakamayn kari waayey. Weliba shutdown bay sii geli lahayd haddii dagaalku uu sii socon lahaa. Iminka one double buu imika noqday, £1 buu ahaa imika 1 liter waa double imika, £1 buu imika, £2 buu imika uu noqday. Marka haddee waxa sababay dagaalka meesha ka socdaa sababay. Wuxuu dhan way isku wada xidhan yihiin oo dee adduunyadu imika waa xaafad weyn, waa global village, waa xaafad baynu ku noollayba. Dee adduunyada dhan waa xaafad weyn, haddii meel wax ka dhacaan saameyntu meel kasta waa gaadhaysa. Markaa midi waxa weeye dee waxa adduunyada aynu la qabno, midna waxa weeye dee innaga inaynu nahay dad dib u dhaca. Marka labada waxaan ku kala qaadaya war wixii horumaraya dalka la doonaya in ummadda lagu horumariyo maxay tahay dee dowladnimada looga fadhiyaa. Wixii kale maxay tahay adduunyada aynu la qabnana dee inagu ma controli karno, waa wax inaga baxsan weeyaan, waa wax inaga baxsan. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala kolley dagaalada waa iska dhamaanayaan, waa la dee lasoo
Hadda markaa hadda marka Marya Caddo, markaa ma waxaynu sugnaa in dadki mar kaliya intay soo kacaan Dukaamada iyo bakhaarada iyo meel kasta la boobo, ila dadka markay naftu qabato, marka dambe waxa dhacaya waxaan la xakamayn karin, oo xukuumadduna saa u eegto tidhaahdo waxan waa wax inaga weynoo ma xakamayn karno oo dhibaato waxanku mise inay dhaqdhaqaaq samayso, ila qosolada hilib bay tiri ayaa la odhan jiray, islaamo odhan jiray.
Horta caabow, dee wax kastaaba dee wadiiqa la maraa bay leeyihiin iyo waday leeyihiin. Waad ogtahay Burkina Faso meesha la yaho maanta ee halka ay wax marinayaan, ee ninkii talada dalka la wareegay ee da'da yaraa ee maxay tahay dhalinyarada ahaa ee halka wax marinaya, waad ogtahay ummadda ayaa maxay haytay uu shaqo geliyey oo ay shacabka reer Burkina Faso shacabku waxay u baahan yihiin wax jiheeye bay u baahan yihiin. Waxaanu rajeynayaa insha Allahu tacaala in xukuumaddan aanu qaybta anigu aan ka ahay aan taageeraha u ahay ay noqoto xukuumaddii la mid noqota xukuumadaha aan sheegaya guulaystay ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Number one waxa waa warta dalka marka hore in la aqoonsado officially, dalkan in aqoonsi caalami adduunyada uu ka helo, ilaa dalkan cidima aqoonsane. Waxa qura inuu hor taagay number one waxa aqoonsi la'aanta weeyaan. Haddaynu aqoonsi caalami adduunyada aynu ka helno, dalkan maalgashi baa lagu samaynaya, wax soo saar bay ummaddu maxay tahay dad wax soo saaray
Dee waa nagaa keenay aqoonsiga baryacasow, soo taa Yuhuuddaa keenay.
Ha waa dee waxa weeyaan wixii dee waa
Uga dhamaysta waa kusinaya kiciyo.
Waa steps la qaadayaan dhameeye. Marka dee iminka waxaynu helay dalkii ugu horreeyay adduunyada inoo garaabay, weliba dal xoog weyn oo ka mid ah wadamada adduunyada maxay tahay uu kantaroola ee gacanta ku haya ayna aqoonsaday. Waa ogtihiin Googlekii meelo fara badan Somaliland aase maxay tahay digital ahaan baa iminka uga mid noqonaysa adduunyada caadiga ah. Waxyaalo badan baynu iminka ayaynu adduunyada ka mid noqonayna, membership inaynu ka noqonaa baa laga yaabaa insha Allahu tacaala United Nationka. Marka hadda wixii waa waxay dhahaan gaaladu Rooma maalin laguma dhisin bay dhahaan ninka lahaa caabow.
Waa mahadsantahay Wixii su'aalaana cid baa ku weydiinaysa.
Roma was not built one day bay dhahaan. Roma one day laguma dhisin. Marka it may take a day, waxay qaadanaysaa day years ama days bay qaadanaysaa ama months bay qaadanaysaa. Marka aynu sugno oo dee ka hor mayno dadka.
Waayo Su'aalaha wixii su'aalaha h baan u daynayaa aqoon-yahanada halkaa fadhida. Haladagay ma joogtaa? Bal ka soo
In adeer, waan ku salaamaya adiyo asxaabtaba. In adeer, horta dee dowladda dee waxaa looga fadhiyay inay siyaasad cad la timaado oo ku wajahan dee xaaladahan soo kordhay, ama sixir bararka ha noqoto ama nabadda caalamka ha noqoto. Laakiin iminka waxaad moodaa gebigeedaba guddiya ku waalanaysa, guddiyo aynaan garanayn. Guddiyadan dee lacag iyo qarash bay doonayaan oo garan mayne ma buuxi meelaha banaanba. Guddiga waxay ku leeyihiin guddiga maxay hayto u diyaargarowga 18-ka May, dee maba dhowe. Guddiga maxay hayto korontada, guddiga maxay hayto isgaarsiinta, guddiga waarim iyo ilaaha yaqaan.
Guddida fariis.
Ya maxay ahayd? Waxayna wada garanayna wada faha wakaaladda fahda miidhana oo ah dee buuxi meelaha bannaa baa iminka kusoo batay. Waqtigana loogama baahna. Waxa weeye inay baahiyaha shacabkeeda ka jawaabto. Danyartii way cabanayaan runtii. Dee xitaa iminka markaad eegto xaafadaha, booyadii waa ku kaceen lacagtii biyahay ku shubanayeen danyarta, tigtii iyo wixii ay basaskii korayeen kor bay ugu kaceen.
Calaykum asalaam.
Wax walba dadkii waa lagu dallacay. Waxaaba ugu daran maxay tahay wixii dalka kasoo baxayay. Kalluunkii yaraa ma goyn karayaan ee badooda laga soo qabanayay. Caano ma jiraan, hilib ma jiran. Bal magaaladii Burco lagu iibsanaya geel yarda, weligayo wax geel iibsanaya maan arag noloshayada. Dhinaca galbeedkaa lagu cuni jiray oo hilib waaweyne waxa ba'ay oo hoogay. Meesha xaaladdu ka socotay anigu waa fahmi waayay.
Geela waxay keenaysaa, waxay ka raadinayaan wax macbay raadinayaan, ariga soo kii dhammaaday ilaa imika roobka daayay.
De inaadeer maya, waxa weeye iyadoo weligeedba tani way dhici jirtay, iyagoo abaara jiraanoo wax kastaaba jiraane wax kalaa jira, xoole ma jiraana. Waa runtaayoo dee qaad baa lagu cunay. Qaadka waa adigii ilaha taabanina. Qaadka laftigiisa inay siyaasad ka yeelato weye xukuumaddu, waayo xoolihii iyo wax walba kaasaa lugta haya. Waxaanu leenahay dee qaadka haddaydaan daynin karaynin, waa in beerihii qaadka la soo celiya. Xukuumaddu waa inay waqtiyada cayiman u cayintaa, waqti gaar ah oo qadadan iyo quraacdan iyo biyo raaciskan iyo qarxiskan iyo daba waxan si uu u yaraado oo dadku almiin dee dadku ay u haleeli waayaan.
Miyaan la samayn karin Miyaan la samayn karin maalmaha fasaxa, khamiista iyo jimcaha, iyo qofkii doonaya ha cuno, laakiin qofkii kale waa la ganaaxaya lagu arka maalmaha kale macaliiminaya?
Maya. Taaba in adeeryada la samayn ba waxa la samayn karaa. Horta marka ugu horeysa in suuqa laga dhex saaro, suuqyadan lagu dhex qaadayo iyo xayeysiiyadaban in meel gaaroo suuqa loo sameeyo. Dadka qaar baan gaadheen oo kaba wahsan lahaa waqtiyadan uu soo dhacaya in saacada la hakiyo. Berigii hore dee qayilaadu waxay ahaan jirtay wixii ka dambeeya casirka raggii dee qamaawiirta ahaa u fadhiisan jireen, maqribkana way ka kici jireen iyagoo hilib geel iyo darbi geel cunay.
Ma garanaysaa? Laakiin marka inankii yaraabaa feenanaya inantii salaad iyaa muuminiin markaa indhaasaa u qabta wuu joogaa qaadku. Marka xitaa time in la siiyo way fiicnaan lahayd. Waxa kaloo iyadana meesha ku jira cashuurtaa lagu kordhin lahaa iyada laftigeeda, waqtigana waa loo cayimi lahaa. Tan suuqa waa run in dee lacag lagu soo daayo oo biic la jebiyo yaa inaade
Cashuurta haddii lagu kordhiyo inaad eeg dadkan dadka cunaya ee dhabti bay iska noqdeen. Marka cashuurta haddii lagu kordhiyo iyana kuwan bay ku kordhinayaan, soo maaha?
Ha lagu kordhiyo, laakiin timekana ha la dheereeyo. Haddii la yidhaahdo 12-ka ka hor ma soo geli kara, ka waran? Dad badan bay noo badbaadiya siyaabo kale iyadoon haddii kalena dee beertaba. Midda kale xilliyadan waxaa looga baahnaa xukuumaddu inay tidhaahdo meel walba daad baa mulciyeynaya in la yahaa dadka wax beerta. Oo bariiska xitaa waddankana wuu ka baxa, waa tii berigii xilligii Siilaanyo la beeray. Waxa baxaya sareenkii, qamadidii waa in la beeraa oo daqiiqa laga dhigtaa. Waxa weeye dee cagcagfiyo waqtigan la geliyaa, biyaha la duwa, wabiyo macmala la sameeya. Gudiyadan iyo waxaan macnaha lahayn iyo soo dhaweyntan iyo waxaan 18-ka gebigeedaba 18-ka meeye sagaalka guddi u sameynaya qarashaadka lagu gubaya, hadhowna dumar wada niikinaya balaa la keena. Waxaa ku filan wasaaradda warfaafinta, waxaa ku filan wasiirka iyo qaybta dhaqanka iyo waxaasoo jasuurada laga qaadaya. Wax howloo la qabtaa ma jiro intaa wixii la odhan lahayo waxaa weeye, ma garanaysa? Marka iyo gudiyadana waxa weeye dee meel walba xil dee waxa lahaan jiray guurtiga shaqadiisii baa laga qaata. Guddi haddaad maqashoba waa dastuur jebin, waa xagga maxay ahayd, hadday nabadayn tahay, hadday tahay wax kale. Guddiyada waa marka gudiyadan dowladdu waxa weeye waa in wasiirka iyo laysu daaya agaasimihiisa. Iminka waxa la leeyahay la taliyaha xagga maxay tahay wax la magac wax la magacaabay la taliyaha arrimaha dabadda.
Dama hay'ad kasta hay'ad kasta hay'ad kasta
Dee wasiir baa jooga, ku-xigeen baa jooga, agaasimaa jooga.
hanti dhowruhu Hanti dhowruhu
Markaa boosas baa dad inaad arsoco dee waad hadal rabtaa soo maaha? Ku soco inaad
Maya. Hay'adaha waxa la xisaabtami jiray hanti dhowre, nidaam la maro iyo golaha wakiilada, dabeetana nidaam la maro process bay lahayd oo hay'adaha lagula xisaabtamo. Guddiyadani sooma noqonayaan in sharciyadii inta laga tegay dabeetana noqonaysa iska wax kale? Bal ku soco dhan.
Haa, waa dastuur jebin inaadar, dee guddiyada looma baahna. Bes intaa uu magacaabo waxa u baahan halkaa boose gabadh baa ka dhinayd halkan, maxay ahayd qolada leeyaha commissionka maxay ahayd xuquuqal insaanka oo qof ka maqnaa. Wax kale oo looma baahnayn waxaa uu magacaabay. Ku socda inaadeer, waa mahadsantihiin.
Oo adiga miyaa lagugu soo daray? Waxaas lahaa qofka gabadha halkaa laga dhigay waa adiga.
Waan anigu weligay xitaa dooran maayo xil haddii xagga kale adduunka ka rogo.
Bal Bal hormuudo Ha hormuudo ka soo bax, dabeetana gabadha Nimco, dabeetana Khadar.
Ku soco inaadeer.
Ah, war waa ku salaamay caabi, wayta kalena waa salaamay. Yaa wareedha, dee dowladdu de maxay haystaan? Iyo dowlad marqaansan oo marqaankii ku jirtaan leedihiin idinku waxa loo qabta. Midda kale, dadkan meesha joogay odhanaya dowladdu waxaa noo qabato, idinku maxaad wax u qabsan weydeen? Qof waliba gurigiisa markuu xaadho, dee magaaladoo dhan nadiif bay noqonaysaa, deedna laamiyada la xaadhi marka dambe. Marka hore idinku tashada, guri walba guriga ka soo horjeeda hale war aynu iska xaaqno.
Eeg, taasi waa tii kale, nadiifadda iyo arrin kaloo
Dee maya, waa dee dowladnimada ku sheegaya.
Maanta waxaan isku haynaa oo ka hadlaynaa qawta daruurigii dadkii masaakiinta ahaa waratada ahaa, dadkii masaakiinta ahaa maqadamadhargaanka ahaa, dadka waa kuwa dariiqyada wada taagan.
Ah.
Marka
Dee dadku hadday dariiqyada taagan yihiin
Abiyo meesoo tii shalayto dowladda lahayd anaa wax kasta dahab ka dhigayo, muxuu ahayd gidaarada dahab ka dhigayo, muxuu ahayd badda macaan ka dhigayo, oo dee tii baanu sugaynaa. Markaa dee maxay beenta noogu sheegaysay?
Haa, waayo haddaba adduunka meel dowladi meel walba ay caano iyo biyo iyo malab ay soo daadiyaan, tubooyin afka dadka looga shubo. Haddaad aragtaan ka ugu sarreeya dunida xitaa ma yaalo. Maraykankaasaa oo sheegta dunidan ugu xoog badan ahoo waa adiga arkay dhulalkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo Chinahaasaa shalay soo kacay baa ka qurux badan oo aan lahayn dad homeless ah. Laguma arka China dad homeless ah oo lama qofkii la arka waa dowladda mas-uulka qaadaysa. Maraykanka sheegtana waa adiga arkay siduu u egyahay, qofkii arkay baa arkay qofka. Haddaba waxaan ii sheegaya dadkiinan intay mirqaamaan odhanaya dowladda malab iyo caano iyo maxaan ku rahdaaye fuud noo samaynaysa, adeero waxna ma jirto. Nin waliba
Adeer maan maan murqaamin.
Nacaayin anagu ma murqaansanin annaga
nin waliba eeg inaada nin
annaga naga xishood horta, dumar baabanu nahay, naga xishood markaad leedahay murqaansan. Iyadaa murqaansan oo iyadaa waalan oo iyadaa jini jini saarana iyo waxa taageere hadal baad haysaa niyo.
dee dee dowladdaa ka hadlaya adiga kuma jeedin adeer. War bal ilaahay
Waar maalin walba guddi bay magacaabaysaa, lacagta xagay ka keenaysaa? Dee danyarta ha eegto, maceebba.
Yaale. Waan anigu waxaan uga jeedaa shacab
Odayga hadalka midhaa dee naga ilaali inagu.
Maya, inaad hadda hadalkii dad baa khalad u fahmaye. Shacabkani hadday wax doonayaan, adeero wax qabso.
Biyo sacabadaadaa looga dhargaa.
Maxay adeer, maxay shalay u odhan weyday mayada murqaansanayd? Shalay maxay u odhan weyday wax qabsada, annagu waxba idma soo wadnay? Maxay beenta u sheegayeen, beenta cad weliba intay halkaas soo taagaan u yidhaa u lahaayeen wax kastaba maxay haytay Cabdiraxmaan ba wax lala cuni karaya, soo tii lalahaa ma maanta la waayo wixii la cunayay mase isagaa odayga wixii oo dhan jeebka ku shubtay dee.
Ha markaa orda waaya oo Somaliland oo intay madaxtooyada gashay Cabdiraxmaan jikadiisa ka soo cunto wax.
Dee maanta ballanta beentaa u qaadaya markaas soo kii lahaa isagaa wax lala cuni kara.
Ilaahay abuurtiisu badan. Ya waa dad doonayana jikada Cabdiraxmaan wax ka soo wada cunaa. Orda tagoo jikada Cabdiraxmaan ka soo wada cuna balaneedii qaado.
Anagu maanu odhanay, dadka iyagaa dadka ku yidhi. Cabdiraxmaan isagaa ku yidhi anaa wax layla cuni karaa, dee cuntadii baanu rabnaa markaas dee.
Wallahi alla yaabi maayo. Waayo waxaa lagu leeyahay maalin dhowto waxaan arkay kule wallaahi bilah dictator baan naho haddii dowladda naga soo hagaagi weyday. Wallaahi bilah hadda dictatorka yagaan baan is hadda mucaaradayna. Hadda waa dictator. Waxa nin dictator uu
TikToka soo Kuwii sidayna adeer, maxaad u caayaysaa?
Kiciyow.
Kuwii siday bay ahaayeen, isla meel walba ula maraya markuu dhacdhacaya hareeraha iyo ka ilaalinaya inuu ka dhaco gaadhige. Maxaad u caayaysaa dadka?
Hay.
Kiciyow, ma adeer ma bilaash baa saddexdan subaxnimo dad dumarka la qabo loo soo garaaci jiray bay kula tahay? Ya Dowladda dadkii badda gashay of course.
Ha. Oo markaa hadda Hadda waxaad maqlaya xitaa islaamo leh waaba naloo furi gaadhayba. Innaa lillahi wa
Absolutely, ma bilaash baan ula shaqaynaynay bay kula tahay?
Waa la furay guryahoodii bay weydiiyeen beerahood.
Ya.
Waryaahe, walaahiya dhawa waxaan wax lahaan jirin. Waryaahe, Siilaanyo xilligii sidii hablihii lagu furay, wallaahi wuxuu wada geeyey London. Way dhacdaa in adeer. Qaarna waaba loo guriya Cabdilqaadir, naagtii loo guriya lix dhalka ahayd. Naag Kulmiye lagu furay bay ahayd. Fartaag ninka la yidhaahdo.
Suga inaad ninka la yidhaahdo Barmuudow, gabdho ha gabdho way sheegeen in lagu furay, inay guryahoodii u iibiyeen, inay beerahoodii u iibiyeen, inay maxaa lagu dhahdaa xitaa bacmishirkoodii ka raaco kambeynka ku dareen.
Hadal baad haysaa, ku soco.
Marka xaqirin dee markaa.
Ha. Wallaahi billah hadda waa dhibaato. Waryaa hadda markaa dee ragga hadda Ciro markaa daba inuu dee hablaha la furi gaadhay inuu habe inuu niman u guuriyo guryo u dhisatee. War dee anagu yaa wax ka garan mayne.
Bal waayo waa kugu soo noqoyn hataa Nimcaan siinaya aa wada hadlaan dadku. Nimcay ka soo bax.
Hay.
Nimcay ma joogtaa?
War waan joogaayo, waan idi salaamay.
Waan kaa qaaday oo ila isku filan baa noo soo bedelatay magacii.
Haye haye. Ii warraba, ii warraba. Maxaad haysaa?
Waa ku salaamay qaali, soo dhawow.
Waa magacaagii.
Xaaladayga hejey dhammaantiinba caab waan idi wada salaamay. Ii warrama, ma fiicantihiin?
Waa kaa qaaday, waa magacaagii berisamaadkii.
Haay, waa magacaygii farsamaadkiiya. Waar haadhaha dee waxa weeyaan ilma adeerayaal, xukuumadeennii dee halkii ay doolarka ka jebin lahayd, doolarkan qaaligaroobay ee shacabkii cirkaa ku maraya, kaasaa horta u baahan 100% in wax laga bedelo oo ay xukuumaddeenu dee cadaadis saarto dubis inay u celiso isku daydo.
Mee Lacagii la lahaa dadka waa la shaqaalaynayaa, waa la aqoonsaday, dhaqaalaynu helnay iminka. Maxaa suuqa loogu soo dayn waayay?
Wallaahi ictiraafku wuu inooga daray kaba kulayl, surmahaad, balaayo waxaan ka qaadnayba. Yacnii wadankaba waxaad moodaa in arsaaqadii xiitaa waxaan kuri lagu yareeyey, Ilaahay qayminayey inay arsaaqadii xiitaa nagu yaraataad moodaayo. Surmihaad baanu ka qaadnayba ictiraafkii. Wuxuu noo soo kordhiyey male. Wax allaale waxaanu maanta ka faa'iidnay ma la sheegi karaa? Maanta Somaliland maanta maalin ay ka kulushahay ma jirto. Shacabkeedii kaba kulayl bay dareemayaan oo waxay taagan yihiin waxaanu islahayn waxbaa idiin yacni iska bedelaya tii hore fadhidaye, tan maanta noo timid iyadaaba tii hore nagaga daran bay taagan yihiin. Marka lambar one in maadeerayaal, doolarkan xukuumad maxay wax uga qaban la'day? Dad unbay xilal u magacaabaysaa uun. 90-kaba xil baynu maqlaynaa, maxay baa la magacaabay guddi, maxay baa la war waxaan mishahaarun bay qaadanayaan, waxay soo kordhinayaan male.
Aan su'aal aan su'aal ku dhex marsado, aan su'aal ku dhex marsado. Guddiyadan iyo waxaan la magacaabaya dhaqaalay u baahan yihiin, shacabkiina waynu aragnaa, waxaan ku uri sakaraad bay taagan yihiin. Xagee laga keenaya lacagtan?
Lacagtii loogu talagalay dee inay shaqayso oo maxaa ahayde shaqaalaha la koobo oo wasaaradahan faraha badan leh iyo waxaan oo dhan la soo yareeyo ee waxaan kuri ummadan wada foof tagtay ee nin walba mushahaariga laga dhigay looma baahna dee. Awoodeedii malihin baynu leenahay, haddana dhammaanteen waad arkaysaa yadda waxa socda. Marka dhaqaalii wuu yaraanayaa, wadankii kulayl buu noqonayaa, lacagtii baa yaraanaysaa, waxa weeyaan doolarkiibaa cirkaa wada tegay, raashinkii adaaba sheegayaba. Iminka maxay ahaydey Shidaalkan waynu garanay asagu oo shidaalka oo kale dee inuu basku qaaliyoobo, basku waxa ku qaaliyoobay shidaalkii uu soo qaadanayay oo xaggaas shidaalka waxa baynu odhan karnaaba taasi dee wax adduunkaynu la qabnaayo waa taasi way jirtaa. Laakiin ilma adeerayaal, sixir bararkan oo doolarka cirka inagu tegey xageebay maxay hayday, sidee macquul u tahay in la soo celiyo? Maanay ahayn oo doolarka halkuu ahaan jiray lagu soo celiyo maanay ahayn? War niyahow, dadkii shacabka ahaa wallaahi gaajo u dhimanayaan. Laba qaybood bay noqdeen, dabaqadaa u sarraysa iyo dabaqadaa hoose. Waxa kasal ah dadkii intay halkaas soo istaageen yiri waxaan ka baqanaynaa dad meydoo gaajo u dhintayna guryaha laga soo hoos guro, waayo xaaladdu way taagan tahay, sidaasay u taagan tahay waddankeennii. Dadkeennina walaalo nacfigii baa shacabkeennii ku yaraaday. Nin beer leh oo bisaaradaysan halkee adduunka lagu arkay? Adoo Ilaahay dhulku siiyey sideebaad gaajo uga warwartaa? Adoo xasiidii beeran kara oo garowgii beeran kara oo tamaandhadii beeran kara, ayi nooc kasta khudaara beeran karaa, sideebay ku dhacdaa inaad gaajo ka warwarto? Xoolahaagu siday u dhammaan karaan? Siday xoolahaagu u dhammaan karaan? Cad iyo caana sideed waayi kartaa? Waxa adduunka inooga imanaya oo kale aynu weyno. War ilmaadeerayaal, shacabkeennina dadkii kartida lahaabaa ka dhammaaday, dadkii waxtarka lahaabaa ka dhammaaday, waa la wada wahsanayaa. Ummaddu waxaan ku idhi doonaysa inay gawaadhi suuqaas haddaad tegayso gaadhi bay dalbanaysaa, inay lugaysay ka warwaraysaa baan ku idhi, kaalay dhaweeya iqaad bay odhanaysaa. Kuwii kii baadiyaha joogay magaaladuu kusoo ordaya inuu xoolihiisa dhaqaalaysto ma karo. Kii beeralayda ahaa dhulkiisii buu iibinaya, magaaladuu kusoo ordaya, magaaladana waxba ma yaalaan. Markaa ilma adeerayaal, dadkani dad jaheeyay u baahan yihiin. Dadkii jahayn lahaana waa kuwaa wada danaystayaasha noqday. Wada danayste, ganacsaduhu waa danayste, siyaasigu waa danayste, waxaan ku idhi dhammaantoodba danaystayaalbaa dalka waxaan ku idhi hormood u ah. Shacabkiina dantoodii bay ilaabeen. Nin xunoo siyaasiya oo maalintuu dan leeya kursiga ku kora, reer hebel baa tihiin, kacooyi codeeya. Wallaahi nin dambe reer hebelna aanan ugu ololeynaynin. Jaamacadda waan ka qalin jabiyey. Nin dambe reer hebel inaanan laab ugu garaacanaynin. Shacabow, laab ha ugu garaacanina nin reer hebela. Reer hebelnimadu waa danayste, danta uu leeyahay markuu kugu gaadho.
Nimcoy, halka la qabto dadkaaba laga kalankaleeyaa la yaqaanaa, dabeetana waxaa la arki doonaa iyadoo waxaan kuuli la ordayo.
Wallaahi may hadday caqli leeyihiin ha isweydiiyaan, maxaad laabta ku garaacataa? Maxaad laabta ku garaacataa ee isku kala gurtaan? Maalintaad qofkaad riixaysay dantuu lahaa uu gaadho ee bartuu rabay u socday, muxuu kugu soo celiyaa? Deegaankaaga waxba kuma taro. Nin xunow shaqaale ka dhigay, adiga maxaa kaa galay ka la shaqaalaysiiyey? Nin reer hebelaa kursi loo dhibay. Ninka reer hebel waa mishahaari, mishahaarkuna wuxuu ugu dhacaa jeebkiisa, nin baa ka noolaanaya. Adigu laakiin maxaad ku qabtaa? Deegaankaagii biyo ceel laguu qodi maayo oo beerahaagii maalgelin lagu samayn maayo. Oo waxa weeyaan haddii maanta la dhaha hay-adaha dadka caawiya ayaabaa imanaya dalka, caawimada dadka daacadnimo laguma geynayo, waa la iibinayaa. Inta lasoo qaado oo la keeno ayaa walaahi bilaahi 90% dub baa loo iibinayaa, 10 baa loo qaybinaya haddii la qaybiyo, amba 5 ayaa loo qaybinaya. In adeer dadkii dalkan dadkan dadka jaheeynaya ee hormoodka u ah waa wada danaystayaal. Idinkuna danaysta, qof kastoo shacabow danayso, waxba ha daba ordin dadkan, ha isku xiijinina, dub ugu noqda dhulkiinni. Nin walaba isaad wax u tabcan lahayd falowgeeda qabo. Haddii kale maanta xoolaheenni waa dhammaadeen, xoola ma haysano, wax soo saarkeenni wuu yaraaday, dhaqaalaheenni waad arkaysaan, dowladeenni waad arkaysaan, xukuumadda ka dambaysa waa inagaa ka qaylinayneele way waxa weeyaan waa danaysato, mid walboo timaadaba waa danaysataan leenoo tii horeba tanaa ka daran. Markaa ilma adeerayaal, bal idinkuna dub iskugu noqda. Talabaadna shacabka iyaga laftarkoogu dadka xoolaha iyo miyiga iyo ceelasha iyo ha qayliyaan, ha yidhahdaan ceelal noo qoda, oo ha hadlaan, ha yidhahdaan war bal soo baxo, cagaf cagafya noo keenoo kaalay ceelasha noo qoda ha yidhaahdaan. Kuwa beeralaydii ha yidhahdaan war kaalay oo beeraha noo qoda oo maxay ahayde cagafyada noo keena ha yidhaahdaan. Markaa ilma adeerayaal, anigu intaasaan idin leeyahay, dalkeeni wallaahi been idin sheegi maayo.
Waa mahadsantahay. Adigu ma arko ha ma arko shacab nooloo meel jooga oo waxaan kuuli noloshooda ka fekeraya ma arke.
La iskuma
Waa mahadsantahay.
Maba ka fikirayaana in adeer xagay ka fikirayaan? Nin xunaa in adeerka dantoodii bay ilaabin oo dan nin kale ay ka shaqaynayaan dhammaantooda.
Ku filana inaad dadkii dadka u hadli jiray baa meesha laga saara.
Ururadii bulshadu waa baaba'een, odayadiina afar jeeblayaal bay noqdeen siyaasiyiina. Yaa dadkii isku xidhaya dowladda?
De waa qalad in laga saaraa Qalada hal adayga in laga saaraa waa qalad. Shacabku waa inay iyagu samaystaan dad u dooda u hadla. Hadday xukuumaddu la dagaalanto oo ay markaa dowladdii timaada.
Walaada maxaa isu daalinaysaa? Waar maxaa isu daalinaysaa? Haddaad doonaysa inaad waddanka daawataan, muraayid ahaan inaad daawataan TikToka dadka jooga si ay u dhaqmaan daawo. Waa kaa waddanku. Meel fog baa ka
Yaa bal Khadar baan siinayaa.
Maxaa wala
Waar Khadar, bal ka soo bax muudka.
Ha Ha intaasaan idin sheegay.
ku socda markaa ilmaadeeray waa dadkii dadka u doodi jiraa loo baahanya in la soo celiyo wallaahi.
Khadarow, bal ka soo bax telefoonka. Intuu Khadar soo baxayo, Beeldaajiyo ku sii soco iyo Dhaweeye isku xiga.
Ani horta aad baan idin salaamayaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee ahayd in loo dooda baad ku leecdeen. Dowladdu iyadaa wax nidaam garaysaa. Haddii ay beer la qodayo cagaf bay keentaa, ummadda bulshada way kicisaa. Qof walba waxay isku daydaa inuu soo kaco, horuu soo kaco oo dadka soo gaadho. Qofna iskuma dayda inay cadaadiso. Halkan ay dowladdu u qaybinayso hudeerka marba ay furayso, waxay awooddaa waxyaalo kale inay qabato.
Telefoon baad soo galaan malaya, ku soco Dhaweeyow intuu soo noqonayo.
Waxba imay soo gelinaya inaad waan idinka baxayaa, laakiin ogaada dowladdii dadka waxa uu qaban lahayd ee nidaamka dejin lahayd ee biniaadamka biniaadam ka soo saari lahayd. Dowladda nidaamka sideedaba waa maxay? Waa inay dadka u cadaalad qaado, kii garlana siiso gar, kii bilaagartaana garta ka qaado, kii lagu xadgudbaya xag maxkamadu ay shaqeeyaan. Waa adiga arkaya maalin walba suud bay gashanaysaa, flopna way gashanaysaa, ummadduna way baahan yihiin. Dee waad aragtaa hodheeladan rabadaanadii ayaamaha rabadaantu bilan doonto, waad arkaysaa wixii lacag lagu qarash garinaya caddaanka aan dalka u dhalin, muwaadinkaan ahayn. Dad kale dowladdu inay wax qabato ma aha oo dunida kale waxba kama qabato. Dadkanaad eeganaysana homelesska waa dad noloshoodii uu ka dhacay, dhul opportunity la jooga diiday inay shaqaystaan, criminal noqday. Waa jeelkii baa lagaga maarmay taa. Laakiin tan inagu aynu haynaa ee dowladda ahi waa tii loo baahnaa inay kiciso dad, cagaf ay keento, ceel ay u qodo. Waxaan flopkan faraha badan inta iska daysa lagu duubayo ee bal u fiirso, bal marka iminka wasiiradeedu hadlayaan ee nimankan intay flopada soo duubaya arkaysa waxay soo saareen sida ciyaalka wasiirada ah. Nimankaasaa loo baahan yahay dhaqan celin lagu celiyo, xoolahoodana ummadda looga celiyo inaanay ka cunin, dadkana cagafyo loogu soo iibiyo oo solar system lagu qabto oo nidaam la keeno. Way garanaysaa dowladdu inay dhuumato markay waxyaalaha qaar aanay ka bixi karin inay raadiso. Alaanka ummadda EVC baa lagu haystaa. Waa habkii dowladda lahayd, waa nidaamkii dowladda lahayd. Haddaad hadda weydiiso qolada wadani, waxaa kuleeyahay Muuse ka carray. Aniga Muuse lahayne ma Muuse ma wax walba masaga ka cararay, wax walba masaga ka tegey xilligiisii uu joogay waa kii dagaal ku socday.
Horta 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 aan su'aal ku weydiiyo Beeldaajiyo.
Ha.
Sideenu dadkan Muuse corona ku noqday iyo xukuumaddii madaxweynaha ka ahaa looga daweeyaa? Corona see loo daweeyaa? Corona Muuse ayaa jira moog. Seenu u daweeyaa?
Koronaha waa loo dhintaa, waa cudur bay ahayd la beeray, qolaa dadka qaar lagu beeray, waxyaalo fara badan buu cunay. Wax laga daweyn karaya maa, ilaahun baa ka shaafin karaya. Ninkii haystaan waa ninkii dagaalkii bariga ku dhacay ee dagaalkii carra milyanka kala goostay ee koronuhu ku dhacay ee halkaa Farmaajo u soo fadhiistay, hawada uu ka qabsaday, xataa hawada ku dagaalamayay weeye. Ninkii haysta waa ninkaa weeye ay kuleeyihiin Muuse wax naga cunay. War qofka mar wax way ka khaldamaan, laakiin de waxa imika sanad iyo barka khaldamay tan imika joogta baa ka badan wixii Muuse ka khaldamay kulliyo ka tusteen. Taa aan ka kaalayno qof tegey buu ahaa. Hataa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland iyadaa dhoofta. Haddii aanay dowladdeenu sheer kula ahayn iyo fiisaa way ka hadli lahayd. Haddaanay ka hadli kareen hawadaba way xanibi lahayd. Maxaana kaga qubanaya? Ma lacag bay ka qaadataa iyadu hawada? Saxamar wax kama qaadato. Hawada waa xasaasi, wax lagu gurgurtami karo wey. Ma dhoofi kartid imika. Bal car wasiirka duristii hawada soo fadhiisto ha ka sheekeeyo.
Adeer ii fiisaha ii fiisaha Cabdiraxmaan Ciraa, Cabdiraxmaan Ciraa linkaas soo xidhay.
Deegaan maxaan samaynaa haddii dowladdeenu leen walba iyada soo xidhay oo qoladii la socotay ay taagan tahay dowladdu waxaan shuqulay shaqo kuma leh?
Waradha caabiya, waan idin salaamaya dhammaantiine. Xukuumadda xukuumadda inaad aragta waa ganacsato.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto Dhaweeye.
Wareedha Beeldaajo, ma dhamaystay, ma dhamaystay?
Inaanan dhamaysto inaanan dhamaysto, inaanan
Laba eray baan doonaya inaan ku daree.
Dhaweeye, ma maqlaysaa?
dhamaysto. Wasiirkeena duristii hawada
Haa.
Ma la ismaqlayaa?
halkaa intuu soo fadhiista ha hadlo.
Beeldaajiyo ku xigtaay.
Inankii miyuu aamusay mise khadkaa iga xun?
Waa la maqlaya.
Khadka ka xun
Ma inaan waa la maqlaya marka waa isku leenahay, waa adigu kaa yar googo'aya, laakiin waa lagu maqlaya de markaa hadasho adiga. Marka inaad waan idiin soo dhammaynayaa.
Nimcoy.
Waxaa loo baahan yahay ganacsiga qoladahan ganacsiga ee dadka kaabsoolka ugu daraya, caanihii ku daraya, ee daqiiqdii ku daraya dhacday.
Ee cuntadii dhacday ee moorkeed ku daraya in ummadda laga qabto. Fayadhowr baa jiray, fayadhowrkii mii, fayadhowrkii baa hawadu ka baxa. Kuwii fayadhowrka caafimaadka meeye? May aragtay cid ka hadlaysa intuu huudheedka qubaya Cabdiraxmaan huudheedka fayadhowra muu keeno? Waxaanu lagu soo qubaye ku-xigeen ka sii daran. War dadka waxaa loo baahaya wax cuntadoodii u ilaaliya. Haatan waxa soo degaya inaan expire markay noqdaan la qubo keliya.
Beeldaajiyo.
Marka waa iisoo gaabinayaa.
Beeldaajiyo. Ha, Beeldaajiyo,
Labadaas shay baan anigu kaga tegaya. May maqlaysaan?
Ha, may maqlaysaa, Beeldaajiyo?
Aa, waan ku maqlayaa.
Mee dadkii shacabka ahaa ee markii ogaadeen iminka shiikhaasi markuu ka hadlayay iyo markii ogaadeen xitaa ka hadlay, miyaad aragtay oo wax iska weydiinayo war waxay arrinkaa weyn wax laga qabtaa? Meesha shacabka
Maya, dee waa geerida iyagu geerida u dhawaadeen wax iska cadaa u wada dhimateen silacahayda dhaaftay isleedahay. Dee iyagu dadkii u hadlaabeen inagu nahay mayna ka daalinaa. Dowladaha reer galbeedka waxaa jira ururo yaro jaamacada ka soo baxay oo isxaq dhowro, shirkadaha ilaaliyo, sharciga ku soo celiye. Dee sharcigeedu ku celinaa inagu halkan waxaan u fadhinaa inaan dowladda sharciga ku celino. Maagi mayno, dhaliili mayno, waxaanay qabin saari mayno, laakiin wixii ay qabto keliyaanu saarayna. Dadku waa dad qalbiga ka dhintay, waa dadkaa garanayay de Cabdiraxmaan rurka halkaa marayay. War wallaahi bilaahi watallahi, xildhibaanadeena qaar TikTokta ku jiraan. Anugu maantadaa aan arkayay xildhibaanada dhan aynu leenahay. Waa ninkii dhamaan xildhibaanka uga dhiganay, isagoo halkan tu magacii soo bedeshay halkan fadhiya oo qaylinaya. Waa xukuumaddaa keentay nin xildhibaan in wasiir laga dhiga haddana.
Oo marka Mayn gifti loo diraa u doonayay.
Giftii loo diray buu doonayay magaciisa haddaan ima ku dhawaaqo qaar qabiil laga raacay bay marka soo qabsanaya. Xildhibaan dhan oo ku jiro codkiisa aan garanayo markaan ku yidhi war miyaadan hebel ahayn lagu isbaabiyey oo weliba caano bulshada ka dhex caana. Marka dadka de waxu dooranay waa dadkaa dee xukuumaddan weliba raggii ugu cadcadaaba waa xukuumadda aadka u duuli jiray. Kolay qoladii wadani Ya.
Dee giftiga halkan kaalay dheh. Gifti aan u dirnaa nimca iyo
Dee waxa ku dee anaaba ku yidhiba war hebel ha isqarinaye, codkaagana waa la garanayaa, caan candhale baa tahaye, waxba dhibaato male, gifti fara badan baa lagu diray, libixyaa lagu garaacay, halka soo fadhiiso. Ummadda haatan u sheeg. Wuu cararay markiiba.
Bal waaye. Bal waaye.
Xukuumaddu horta miyaydinaan ogeyn xukuumadda lafteedu inay media lacag ku bixiso?
Haye, si dhaweeyo kelmadaada ugu dambaysa bay taqasiidka soo xidhi doonta dhaweeyaa qaatay.
Waan soo xidhaya, waxaan ku soo xidhaya xukuumaddu lacagta ay bixiso waxay ku bixisaa inay dadku sacayaane, ha siisa masaakiinta baahan baan ku soo xidhaya anugu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ku soco dhaweeyo.
Waayahay wareedhe, anigu inaadeer horta xukuumadda
Kugu xigo intaa khadarin soo baxaan rajaynayaa.
Adeer qof baa hadlaya hoostan cabaar idinka dhegaysanaya oo lahaa yaynaan qof dambe ugu codaynin haddii ilaahayba kuu rooye reer dadku dee anigu malayn maayo taasi inay dhacayso. Way wanaagsanaan lahayd oo dee asxaabtaba waxa loo sameeyey lain reeraa laga gudbay, laakiin inaanay dhacayn baan u malaynayaa. Dadkii baa kala wadadana ah oo kala degaana ah oo kala qabiila ah. Haddii ay cidi xitaa isqabsan weydo xukuumaddu
Wallaahi in adeer aniga ereygaa lahaayo.
Ha, inaadeer xukuumaddu ma og tahay in adeeray xitaa inay iyada lafteedu haddii aan qalalaasa jirin inay xaalad abuur samayso si marxalado kale ay uga yaraadaan, oo marmarka laftooda ay iyada lafteedu xaalada samayso, qabaa'ilka ay ku adeegato qaar reer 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 hebel reer hebel ka horgee. Marka in adeer siyaasigii aynu ku daba tukanaynay ayaa lacag ku bixinaya oo haddii ilaahayba kuu rooyahay reer hebel iyo reer hebel aad iyo aad baynu ugu taxalluqnaa. Horta waxay naga dhammaanaysa taasi maaha dadka waxa loo qabto.
Dhaweeyo. Ha, dhaweeyow maanta ha inaadna maqlaysaan u malaynayaa.
Xukuumaddu
Xaaladda jirta waad og tahay iyo sixir bararada iyo dhibaatooyinka jira. Dadkii masaakiinta ahaa way wada qaylinayaan. Waad aragtay social media, idaacadaha, marka suuqyadii la marayo shidaalka waa cirka, cuntada cirkay qabatayoo shidaal sarifkii baa samada lagu geeyey. Xukuumaddii ma aragnay dhaqdhaqaaq iyadoo samaynaysa. Meeda xukuumaddeeni? Ma guddi bay ku meeraysanaysaa?
Inaadeer horta waxna dee caalamkaynu la qabnaayo, dagaaladaa soconaya iyo saameyntooda caalamka waynu la qabnaayo. Dee meel kasta horta shidaalku waa kacay, laakiin innagu waa run de waxa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaabuu ayuu moogtahay ayay ka baxdaa. Marka innagu horta waynu ka raq xunnahay caalamka. Ma lihiin haddii layba kuurey wax allaale wax inooga qabsanayo wax inooga meel yaalla. Shacabkeennuna waa dad iska jaah wareersan oo aan garanaynin xitaa moogtay xarkihii iyo maaragtay haddii layba kuurey leemankii loo raaci lahaa xukuumaddii lagula xisaabtami lahaa. Oo dee waabaad ogto reer bay ku difaacayaan, reer hebel baa lagu difaacaya. Haddii la islaa la xisaabtama oo dee arrin maxaa dhahdaa macquula laga hadlayo, dee reer hebel baa lagu difaacaya.
Marka taa waxna dee caalamka waynu la qabnaa oo shidaalkii iyo maciishadii inaad anigu qurbahan joogayo, dee dalkan aan joogo laba jeerlaab buu ku dhow yahay shidaalkii. Dee taa waynu la qabnaa caalamka. Caalamku laakiin de waxaynugu dhaamaan dee waxbaa u meel yaallo, kayd bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin. Innagu waxa weeyaan muceeshadda waxaynu cunno, waxaynu xidhanno, waxaynu cabno, waxaynu wax ku qabsanno dhammaan waxaynu kala soo degnaa
Doolarka maxaa xagga doolarka maxaad ka leedahay qaaliyoobay?
Dhammaan waxaynu kala soo degnaa dibadda. Anigu waxyaabo badan xukuumadda waynu ku dhaliili karnaa. Xukuumaddu ganacsatada waxay la leedahay maxaan idhahdaa, xidhiidh bay la leedahay. Xukuumaddani waaba xukuumadda horta ugu dhow lays odhan kara xitaa xukuumadda lafteeda ganacsiga dee ku jirto qayb ka ah. E visa in badan baa xitaa lagu dhaliilayay inay hoos
Tiger ku soco, telefoon baa soo galay.
Ah, waraad baa islaamay aad iyo aad dhalinyaro.
Sidoo kale.
Asxaabta inamadii hablaba. Meel wanaagsan baad ka wadeena, soo ma wanaagsan idin?
Waa maasha Allah. Nin horta ikaadi Nimcoy waxaan ku weydiiyey marka
Khadka ka go'go'aya, meel tabcaanaan joogaa.
Ha laakiin waxbaa doonaya ku weydiiyo, aan saxan baan ku weydiinaya. Ku soco Tiger.
Ah, war ma dowladda baa ku dhegneedeen dee? Wani imika newska waxaan ka arkaya iyadoo dadkii leeyihiin markii hore shidaalka baa qaali nagu noqday, 12 iyo bar bay markii hore joogay, laakiin hadda imika 14 baana laga siinaya. Wallahi dadkii oo qaylinaya moogti ya oo
Waxay taagan yihiin waanu gubaynaaba, nin walba gaadhigiisii buu karaxsaday.
Waxaan la gubinba gebigooda baabuurta dee iska gurya hortooda iska dhigo, iska dadku baaskiilada de lama helayo meel wado la mariyo moogti, war iska lugeeya.
Dumarkii yaraa masaakiinta ahaa ee waratada ahaa waxay ku leeyihiin baskaanu raacaynay baa waxaana lagaga dhigay halkuu 2000 ka ahaa amba 3000, 6000 laga qaadayaa oo limilaab buu noqday. Iyagana dee shidaalkii lagu qaaliyeeyaa, baskiina dee uu isaguna shacabkiibuu sii dul saaraya. Marka taas waa waynu fahanay, ilma adeerayaale. Doolarkeenan qaaliyoobay asagana maxaa kiciyey? Su-aashaasaa rabaa cid iiga jawaabta. Doolarkana maxaa kiciyey asagana? Doolarka awal waxaan ku idhi xee meel buu lahaa aanu dhaafi jirin. Taasaa rabaa wax iiga jawaab.
Dee wax waliba markay qaaliyoobeen doolarkuna miyuu fadhin halkiisii miyuu joogayaa Nimca? Isaga waa laisla wada gacan gelayaa. Wax waliba way qaaliyoobayaan dee moogti. Marka isaguna dee uun sixirkaa unbuu dee la socdaa soo maa marka.
Benedict Tiger, waxaanu ka hadlaynay dadkii waad aragtay si u wada qaylinayaan, balse shidaarka cudurdaar baa loo samayn karaa. Dadkii waxay kuleeyihiin sarifkii waa samadaa nagu tegay. Dadkii hoose ee shilinka Soomaaliya wax ku iibsan jiray waxay kuleeyihiin kimistaanu noqon. Xukuumaddeeni wax dhaqdhaqaaqa kama aragno, lacagii suuqa kusii daynayso. Guddi un baynu aragnaa laleeyahay shaqa abuuris baa loo sameeyey oo mushaharkana dadkana laga rabaa. Dhaqdhaqaaq iyadoo wadana ma aragna. Markaa bal ka sheekee, bal ku soco inaad.
Yow horta marka hore dadkiina reer Somaliland inaan runta isu sheegno waa wanaagsan. Innaga Somaliland dowladnimada lafteeda waa inaan isweydiinaa horta dowladda Somaliland wax u qabataa Somaliland ma ka jirtaa? Iska da Somaliland, Afrikaba horta ma ka jirtaa dowlad dadkeeda wax u qabataa? Afrikaanka, dadkan Afrikaanka madmadow meel walba adduunka waa ku qaxoonti. Marka inaga miyaad aragteen wax dowladda bixinaysa oo dadkeenu ay, miyaad aragteen dhakhtar bilaashoo dadku tegayaan hadduu qofku xanuunsado uu tegayo? Miyaad aragteen waxbarasho bilaashoo dadku ay tegayaan? Dadkeena wadooyin loo dhisayo miyaad aragteen? Dadkeena wax loo qabanaya miyaad aragteen? Oo xageeba marka hore inagu horta
Niyo nin baa iga baxsanaya Tigerow, adoo raalliya. Khadar madaxtooyadu dhex fadhiyaa, bal waxaan ku yidhi su'aalaha weyn inooga jawaabaa. Khadarow ma joogtaa? Telefoon buu galay markii horena.
War waan idin salaamay, maxaad haysaa? Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, bal arrimahan maxaad maanta kaga jawaabaysaa? Xukuumaddeena guddi dadkii waad aragtay meel walba sida looga qaylinayo, wax dhaqdhaqaaqana kama hayno.
Arrimahaas oo dhan aad sheegaysaan maanta waxa sheegay oo si fiican u balbalaadhiyey oo meelo aydan ka hadlin ka hadlay ninkii la odhan jiray Kujare.
Halkanaan ka saarayba, halkanaan ka saaray.
Kujaraa ka hadlay, faahfaahiyey, waxay naga dhiman sheegay, in ciddayna haysata sheegay, lix nin inaynu u xidhanahay oo nin walba 36 hay-adood leeyahay, oo nin walba ilaa xagga sare ilaa xagga hoose, findhicilkii ilaa maraakiibta uu leeyahay.
Taa ku jare miyaw? Ku jare waa loo yaabaa, aarma lasoo xidhaa ku jare.
Marka wuxuu sheegay in lixdaa nin ilaa in markabkii la keenayaan Ilaa halkii ugu hooseysa ee findhicilkiina ay iibinayaan, cid kaloo ay adduunka xogo ogolyihiin aanay jirin. Wax allaale wixii laislahaa qabta. Iminka baanankii, arrinkii baankii Maraykanku inoo furayey akoonadii durtoo, imika waxay soo kaxay, waxay wadaan mooshin ay ka wadaan baarlamaanka, ay leeyihiin ma ogolin baananka adduunka ee ribada ku
Ribaa fuulaysa bay odhanayaana, ma ogolin, biri bay noo keenayaan.
Ribay keenayaan bay yidhahdeen. Marka inaguna muslim baynu nahay. Marka
Iyagu dulsaarkoodu, Khadarow, dulsaarkoodu waa 24, waa 24 iyaga dulsaarkoodu, iyo mana riba ahayn.
Waa ribo dee, laakiin waa ribo ay banaysteen, laakiin kan waa mid badheera wey. Waxay kuleeyihin dee kan waa caynkaasay kuleeyihiin. Marka in la
Dee kan adduunkaaba 6 iyo 7 ku wareege, koodu waa 24e. Diinta bannaysay waa diintee markaa?
Dee iyagu kooda miyay nin baahan waxaa la yidhi si u seexdo lama garanayo. Marka iyagu qaybta muslimkay ka soo gelayaan dadkii durtaba iminka, iyadoo aan wixii naloo ansixin ee waa baabka qura imika inaloo furayey ee aynu adduunka kaga mid noqonaynay, ee dowladdeenu ay sumcadda ku helaysay, ay ku qaadanaysay deymaha iyo waxaasay ahayd. Haddana wadigaa arkaya durtaba waxay ku furayaan shucaac bay ku furayaan shucaac.
So lama odhan karo dantooda iyo dowladihii ku xidhnaa inay dhaqaalaha ka heli jiray baa ismiiskaansanaya.
Maya, waa waxyaalo badan bay ayay doonayaan inay ku joojiyaan. Waxa kale oo uu sheegay inaan xitaa guddiga caafimaadka la baabiyey. Imika waxa uu odaygu uu magacaabayay, waxaa ka wanaagsanaa inuu guddiga caafimaadka magacaabo, waxaa ka wanaagsanaa inuu guddigii baananka uu magacaabo. Waxyaalo badan oo loo baahan yahay buu ahaa inuu magacaabo oo imika aan meesha aan shaqaynayn. Wixii inoo soo siyaadi lahaa ee ictiraafka aynu ku helnay ee caalamku ina siin lahaana, waxaan waa baanku baan weeyaan sidii lagu maalgelin lahaa waa inaad baananka adduunka ku xidhataa. Dee baankeeni inuu shaqeeyo baa ahayd. Baankeeni maanta maalintii dhaweyd shan agaasimuu magacaabay. Shantii agaasimo waxay ahaayeen niman tijaaro lacag haystay ahaayeen, oo qaar reer Boorama yihiin, qaar reer Hargeysa yihiin, qaar dee niman laga bay ahaayeen. Xaggaa waa ka wanaagsan yihiin, waxba cuni maayaane, laakiin nin walba danihiisii ayuu ka eeganaya. Isagoo hadduu is yidhi qaybta la dagaalan dadka baahan, hadduu is yidhaahdo oyaanay musuqmaasuqa iyo waxaa samayn, laakiin dee dad lacagaysan buu u tegayaayo ayuu meeshii ayuu ka dhigay dad lacagaysanoo iyagii dee budgetkii ay gelayaanoo sheerar wada samaysanaya oo meeshii. Markaa dowladdan gebigeeda waxaa la yidhahdaa dowladda sheerarkaa la yidhahdaa. Ninkana 7dii sano uu mucaaradka ahaa iyo 5tii sano uu dhacay waa 12 sano. Deyntii lagu lahaabaa iminka laga gudayaa. Waa nin buu ahaa deymaysan. Ninkii innaga markii hore madaxweyne ahaa ee inoo shaqaynayeen oo inagii niri ku rida iilka laykaysiiya, ku rida, yaanu soo toosi, waa ti lalahaa. Marka dee dhito walba abaalki, nin walba abaalkeedii baa la cunayaaye. Reer Somaliland, kii mucaafad iyo kii mucaaradaba, dhitadii baynu cunaynaa aynu samaysanay. Waana dembigeeni Ciro iyo dowladdan, waa dembigii aynu ka galnay Muuse iyo dalkeena.
Marka Muxamaday, ma camalkii oo nala soo diray baa?
Waxa waa dembigeeni weeyaan, waa dembigeeni oo lasoo koobkoobay oo Cira laga soo dhigay weeyaan. Nin walbana dembigaasuu cunaya. Nin walba dembigii ayuu qaybtiisa cunayaa. Markaa isxajiya dee, waxba ha caabaadina, nin walba dembigaaga qaybtaada ka isticmaal. Dadka reer Somalilandna nin walba intiisa ha qaato. Marka isxajiya dee, isxajiya, waa dowladda aynu dooranay weeyaan, waa dembigeeni. Aniga waxoogaa dembigayga wuxuu ahaa waxaan ahaa muxaafid baan ahaa.
Oo markaa adiga maadaama guddidii maanta dhood lagugu daray, waad bilaabiyaad nagu liqsiinaysaa. Waxaad leedahay waa dembigeeniyo oo qof waxaan kuli bilaabiya ku liqa.
Qof walba dembigaaga qaybtaada qaado, nin walba qayb buu ku leeyahay.
Marka shaqo ma samaysatay iminka adigu? Maanta dhood waa ti lagugu daray guddida freesomka.
Dee guddiga qof walba mushaarkuna dadka aad leedihiin yaa lacagta siinaya. Qofku waa la magacaabaya, isagaa mushaarka samaysanaya. Waxa istaatiniyo.
Hadda iminka adigu shaqadiisaad u samayn lahayd baad ku jirtaa.
Waanu dhiganaya qofku miya?
Ya.
Hadda shaqadiisaad u samaysan lahayd baad ku jirtaa.
Maxaa tir baldigow?
Mushaharka u samaysanaya ma wuxuu dhiganayaa, ma jidgooyu gelaya?
Ha, qof walba Qof waliba waa wax cayiman weeyaan, maaha waxaynu naqaano.
Khadarow, de in adeer wax caqliga aan ku wada hadalna dee qofkaas samaysanaya mushaharkaana odhane meel baa lanagu tiiriya dhaho xafiis baanu hoos tegaynaa.
Haba ka yaabin, waa kaa guddidiibu ku jiraa free zonka, wuxuu kula annagaa samaysanayno mushaharka iyo shaqadaba. Bal dhammayso, Tigerow.
Ma intaan odhan lahaaba horta Khadar baa yidhi. Dadka un iyo dee mudaharaad iyo dadka masaakiinta ee Somaliland qof waliba uu leeyahay waxbaa igu qaaliyoobay, shidaalkii baa igu qaaliyoobay, gaadhigii baan wadan kari waayey, leyrhkii baa igu qaaliyoobay, wax walba moogtay, dukaamadii waxaan kasoo iibsanayna wax walba nagu qaaliyoobay. Hadda cidna u maqnayn, ceello u qodnayn ubaan ka arkay imika social media ka arkay. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa, waan idinkula talin lahaa intayna halkan joogta qurba joogta, dadkiinii aynu u gurmano oo sida walba innagaa caawin jiray dadkan oo dadkan reer Somaliland dee qurba joogteena inay ku tiirsanaayeen. Dee dowladii kamay bixinaynin, caafimaadna kamay bixinaynin, waxbarashana kamay bixinaynin, leydhna kamay bixinaynin. Wax alaala waxay dowladda ka bixinaysay dee Somaliland may jirin. Dadka innaga unba u maqnayn oo u ahayn maaragtay dee wax walba ka bixinaynin. Marka
Dee Tigerow, ku darso, markaad iminka $100 haddaad u dirto, wixii $100-ka u tari jiray shalay maanta u goyn maayo, waa nus wey.
Absolutely. Reer walbana waxaa la derisaa reero kaloo aan cidina u maqnayn. Marka dadka kale deriskaana waxa weeyaan waa inaynu dadka ku ballamin oo qof walba markaad reerkiini biilasha u dirto, lacag u dirto, war dadka kale deriska ah idin dhowe ee masaakiintaana ogaada dhaho, keligiin maaragtay ha isku koobina oo taladaana siiya moogtahay dadkeena aynu dee wax u dirayno. Marka dadkeenni aad iyo aad bay Ilaahay roob khayr qabana ha u shubo. Marka waxaa looga xumaadaa weeyaan inagoo Somaliland dowladdeenu dooranay iyo hadday noqoto golayaashii kala duwanaa, inagu dadkeenu had iyo jeer xukuumadaha ayaynu dhaleecayna, laakiin dowladdeenu xukuumadaha jooga ama tan ha noqoto ama kuwii kale iman doona ama kuwii hore joogaba ha noqoto, way ka ballaaran.
Sababta leeyahay Xildhibaanadii baaba TikToka joogo kale conis baan u baahannahay.
Dee maxaa ogti marka inagu had iyo jeer xukuumadaha iyo madaxweynaha yimaadiyo madaxweyne ku-xigeenka
Habeen dambe saddex baan halkan ku casuumaya. Conis ha loo diro, soo diyaar garooba walaalayaal, ubax medho weyna u dirtaa.
Dee wallaahi waa dhibaato weeyaan.
Iyo bahalkiira eygiiraa boodboodi jiray.
Ma nimanka $4,000 ee mushaarkaa qaata coins lagu darayaa?
War waxba ina haystaniyo, wallahi Ilaahay inoo gargaar ku socda.
Waa nin hadhe Beledhiigow, dadku waxay aad ula yaaban yihiin qofku mushaharka isagaa samaysanaya kowdhe. Arigaas waxaa loo baahan yahay dadka in la fahansiiyo qaab noocee ayuu qofku mushaharka u samaysanaya. Okay, number one, horta ma xasuustaan daydaygii nin qori haystaa ma qado. Iminka nin digreeta haystaa ma qadayo, ma qado, ma qadayo. Waa daydagii, waa nidaamka daydiga oo kale. Qori baa dhafoorka uu kaga qabanaya qofka kana digreetu dhafoorka kaga qabanaya. Waayo wuu ku xidhaya haddaad iska bixin weyda fiiga intuu rabo. Marka
Waar in adeer waxaan kuu sheegaa waaryaa dhibicow, in adeer cid xidhi kartaa ma jirta. In adeer nin kastaaba qoriga gurigiisu u yaallaa, ma fahantay? Nin xoolihiisa qaadan karaa ma jirto.
imsaa
Waxaas waa been weeyaan. In adeer, ma fahantay?
Xabsiyadeena way buuxaan maanta ee
Dadkeenna in adeer eeg, dadkeenna aynu baraarujino. Eeg, waxaynu u baahannahay mataqaanaa, eeg, runta lagama gabada in adeer, waan kaaga baxayaaye. In adeer waxaynu u baahannahay inaynu dadka ku nidhaahno waar isbahaysta, ma fahantay? Ninba maalin haddii la cuno wax alle iyo wax, wax alle iyo wax ma garanaysayay, wax laydinkama qaadi karo. Haddaad idinku isku tiirsanaataan oo aad meel uga soo wada jeesataan oo aad baarlamaanka lafdigooga kuwa baarlamaanka jooga aad ku gubtaan meesha, ma fahantay? Wallaahi inaan ninna ku dhicin, ninna wallaahi inaanu gurigiisa u kaadi tegin. Wallaahi haddaad tidhaahdo waanu idin gowracaynaa dhaha kuwa baarlamaanka idin fadhiya, maxay qabanayaan? Maxay idin qabtaan? Ka madaxweynaha waxaad ku tidhahdeen dareeri kuwan naga dareeri, ma fahantay? Wallaahi wuu ku qasban yahay inuu kala diro. War dadku ma waxay ka liitaan Bangaladesh bay ka liitaan? Bangaladesh booliiskii niyo waddooyinku baneeyey niyo daaqadaha la iskala soo baxay kuwii ma garanaysaa dadka ciqaabi jiray, ma fahantay? Guubaabadii baa maqan in adeer, ma fahantay? Guubaabadii baa maqan oo waxaynu u baahanay Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistay, waxaynu u baahanay Cali Bonfas, waxaynu u baahanay Gaariye, raggii ragga suugaanta ku shubi jiray baynu u baahanay. Walle oo bille oo tala inaanu nina sharaab fadhiga ku cabaynin, ma fahantay? Iifiise lagugu haysanaynin, ma fahantay? Qori lagugu hanjabaynin. Nin walba wallahi wuu xishoonayaa, wuxuu ku odhanayaa anaa idin hor kacaya, ma fahantay? Markaa ilmaadeerayaal, dadka ka daaya, dadka dhagabarjaynta ka daaya, dadku iyagaa ka awood badan nin kasta, ma fahantay? Markaa dadka dhagabarjaynta iyo waa laydin xidhaya iyo waxaan ka daaya. Xadhigu ragga waxba kama qaado, raggu wuu ku dararaa xadhigga, ma fahantay?
Ninka agaasimaha ee maalin ku xidha, berrita markuu agaasimaha ka tago, godob buu galay, xaguu gelayaa? Waa rag way aarsan jireen niyow, rag waa kuwii aarsan jiray laga baqan jiray ee berritaa halkaa lagu istaagi laga baqan jiray. Marka waxaan leeyahay ragga baruuryaha ku sitee faraha waddankii joogow, waar duruuc xidha baanu idin leenahay, annagaa idiin sheegayna markaas duruuc xidha haddeedaa waxba iska celin karaynin.
Ah, may may May, aniga horta aniga horta waxaan ha anu horta waxaan
Waan ka baxay niyow.
Dhaheen hana waalina nimanyow, hana waalina ama idaacada sameeyaanu ka hadallo, annagaa gabayne sidii siilaa iyo haddii kale naga tago, naga daay gubaabada.
hoosta ka xariiqayo.
Idaacaddu waa bilaash, waa lagu dhegaysanayaa inaadeer hal adeegayso nagan kuu fadhina meesha idaacad baad haysataa bilaashay oo aan cidna ku soo helaynin.
May may imika May imika
Horyaal buu noo sameeyaanu sidaa uga babin jiray niyo, waanu soo dayn jiray. Marka ama sidaa noo sameeya ama naga taga, annaga yaa nalagu gurina nala taxaabine.
Horyaalba tanoo kale u yahaydo Inaadeer horyaalba halkan unbay ka shidnayd, ma garanaysaa? Qurbaha waa tii laga daydayayo guriga shaqaalaha iyo xaafadda idaacadda.
Ha, idaacadda FMta ka baxasa ay moodayeen inay Hargeysa dhex taallo, moogtahay.
Ma fahantay? Marka halkanba waad haysataa hal adeega haddaanad baqanaynine waxaaga shubo, ma fahantay? Afartaada eray dhe. Marka inagu waxaan leenahay ilmaadeerayaal, dadku waxay u baahan yihiin, dadku guubaabay u baahan yihiin, dadku tilmaan bay u baahan yihiin. Inamada yaree baarlamaanka jooga cadarada isku soo buufinaya 40,000 oo dollar qaataa, maxay idiin qabtaan? Isweydiiya un idinku.
Baliika haddii bal Yacquub oo ka soo baxay, Yacquub baa in badan saarnaaye, dabeetana dhibicow dhammaysa adiguna hadhow. Yacquub ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Ku soco bal.
Asalaamu calaykum. Maxaa la xukuumadda laga hadlayay muraayadii gariirka ahaa oo iska dhigteen oo markaas aragteen malaha khalad xoogaa khaladaad oo xukuumaddu samaysay. Soocaynkaa ma ahayn.
Yaa maxaa tii Yacquub wani maalin kasta waxa kula socota? Maxaa tii Yacquub?
Waa soconaa ilaa meel ma fadhiya, ilaa waa
Jeebka ka saar, jeebka telefoonka ka saar.
baa
May maqashaa hadda? Wuu ka dhacay. Dhammayso TikTokow, deetana cawaan siinaya.
Ha, haye, maya, cawo waan uga baxayaaba. Ne horta anu waxaan hoosta ka xariiqayin waxay ahayd uun digreetooyinkan faraha badan leh iminka guddiyadii iyo wasaaradihii, guddiyadii baa badan. Marka tusaale ahaan guddida tamarta iyo biyaha, wasaaradda biyaha iyo tamarta keeba ayaa shaqaynaya oo micna leh oo mandate haysta? Egilan wana question baa loo baahan yahay, mogti. Marka waxaan ina dadaan xirfad lahayn, laakiinse dadka inaga mashquuliya, inaga jeediya, kaana halkaa ku qor, kaana halkaa ku qor, inay socoto intaas inaynu isla fahnaa may adagti. Marka wuxuu waxa weeyaan waa camaala qaas. Dee laba wadun baa inoo furan. Mid waxa weeyaan dee inaynu hantideena iska haysano, maadaama sixir bararkiina uu batay oo aynaan cashuurba bixinin, si inta layskaga imanaya shirweyne ummadda iskugu imanayso, maxaan ku dhaha, wax laysla meel dhigaya de. Iyo dee ina maxaan ku dhaha si bulshadu isla baaba'do, dabeetana cashuurtii bixino. De aan ma garanayo taa kale magaca ma bixino u baahannahay. Marka waxaan dowlad maaha.
Bal waaye, bal waaye, bal aan ku soco.
Waa mahadsantahay.
Caway ma joogtaa? Ma haysaa waqti, Caway?
Haa, waan joogaa, waqti yar waan haystaa Waan salaamayaa dhammaantiinba.
Ku soco. Ma ayaan laa qofka mise waa ayaan? Dabeetana kugu xigo qofka kaa hooseeya ayaan laanu malaynaya.
Kugu xigaya wata.
Haa.
Haa, walaal waan idin salaamayaa. Su'aal baan rabay inaan idin weydiiyo. Lacagahan aan ka dirno dibadda, for example Ingiriiska oo kale, 100-ka dollar 5 gini baana laga goostaa. Lacagtaas maana hibe ahayn ay goostaan dadkan lacagaha markaanu dirayno? Ma lacag dee xalaal maaha. Marka waxaan maqlayay bangiyada.
Waa Service taas.
Maxaa tiri?
Taasi waa heshiis weeyaan, ma fahantay?
Ha.
Waa service.
Marka
Macnaa waa lagu adeegay, wixii lagugu adeegay weeye. Maxay ahayd baalkeedii?
Ha, ayaa nacam lagugu diray. Marka bangiyadan laga hadlayo lacagta hibada iyo Somaliland mahiba kuwan bangiyada le mahibay saaraan?
Waxay leeyihiin Maya, waxay leeyihiin haddii bangiyadu yimaadaan caalamiga ah, lacagta bangiyada aanu dhigano ribaysaa inuu ku shaqaysanaya, markaa nalaga daayo.
Mahibay saaraan?
Waa dagaal weeyaan, taasna dee looma baahna. Maxaa lagu yidhahdaa, waxay doonayeen inay halkaa ku haystaan dadka dee almacno.
Markii dowladdii Muusiya joogeen Silaanyihi ay uga hor yimaadeen wadaadadu iyo kuwa maalqabeenadii.
Ha waa Ha, bangiyadan iyo swiifkan aynu helayno iyo waxay doonayaan sidaa dadka inay ugu haystaan dee ila bangiyada iyagaa ka mid noqonaya, iyaguna bangi bay isu bedelayaan, soo maaha? Marka danahoodii danahoodii bay ka hor imanaysaa.
Caabow caabow Caabow, mid baan idiin sheegaya ya cawoy, lacagtaad imika adigu dhigatid bangiga Dahabshiil ama kan la yidhaahdo ama Telesomta, kuwan saadka dee lacagti waa kuwan ku shaqaysanaya guryaha ku dhista. Haddaad maanta u tagtid ood ku tidhaahid $100,000 baan doonayaa, waxaa lagu odhanayaa dhowr cishaan ku kala siinaynaa, waayo lacag kaasha ma hayaan, waayo lacagtaadi waa lagu shaqaystay.
Because lacagtaada ku shida Ingiriis iyo Yurub iyo wadamadaynu joognaba dad bangiyada lacag dhigato waa lagu shaqaystaa, moogtahay?
Laakiin lacag baa kuu dul saarmayso, dulsaarkii bay ka ordayaan, ma garanaysaa?
Ha, waa run. Anyway, in adeer, markaan anigu sheekada kusoo dhawaado, ilaa maanta halkan waa laga hadlayay, golahan waa laga hadlaa, golayaasha kale waa laga hadlaa. Dadka gaajoonaya ee mikrofoonada haysta ee baktiyaya ee qaar aad moodid inaanay fooldhaqanba ee maxay tolay markii horena laga yaabay inay jibba kicisay, shantii habeennimo soo kaceen, ay kayuuyada galeen, ay ninkan waddanka haysta u codeeyeen. Dee lasoo maxay tolay wax laga soo buuxiye, la yidhi maxay tolay waa inaydu noo codaysaan oo saasoo saasoo waxaasaa dhacay oo waxaasaa dhacay, waxba waana la ogolayn. Iyo qaar kale oo dee aan u codayno waddanka reer Somaliland oo dee waddanka maxay tolay ku nool, iyaguna aan waxba dhaqaalo haysan, intuba waa jiraan. Laakiin meelo badan oo dee lagaga hadlayana waynu aragnaa, cid inaga hoos qaadayna maynaan arag. Anigu markaan hadeer halkan waxaan ka maqlayay nafsi baa inagu dhacay. Nafsi way ka waaweyntao, cuquba inagu dhacday, cuqubo aynu gacmaheena ku doonanay, sidii coronaviruskii, animalkii inta wax lagu sameeyey, markii dambena maxay tolay suntii baxsatay, dadkii u dhinteen, billions and billions and billions people ay dhinteen, ayay maxay tolay cuqubo aynu gacanteena ku samaysanay. Tan imika joogtaana waa taa 24-ka saacadood bacihii sonkorta laga dhameeyey intay furto oo hudheer lagu soo guray. Maxay tolay dee waxaynaan garanayn xubin iyo xubin iyo xubin la leeyahay waa la magacaabay. Waxaynu arkaynaa wasiiro joogay oo miisas fadhiyo oo leh waan misgareeyey kursiga aan ku fadhiyo, isku wareejin jiray inan dee weligood kursi may arag iyo taygii yaraan xidhnaa. Maxay tolay waxaynu arkaynaa dad wax guranaya oo maxay tolay iyagoon sanad joogin laleeyahay guryo laba laba boqol oo kuna bay dhisteen, ummaddiina way ku hoos baktiday. Marka cid horta innaga ina maqlayso waxay naga dhegaysanaysaa ma jirto, laakiin inaynu abla ablayno, falaqayno oo aynaan ka aamusnin inay candhana waa xubine ayaa maxay tolay muhimku yahay oo suurtagal ay ka noqonaysaa halkan aynu joogno aynu isugu nimaadno meel la joogaba ciddii dee dadka dan ka leh. Sidaa uu sheegayey maxay tolay leeyahay qofkii sheegayay imika ma xasuustee, dadkeennan dibadaha jooga dadka badani u joogaan ee wax diraa intaasoo reer baan dabka shidan oo la jaara malaa fogaan arag buu ahaa. Waxaanu leenahay dadkaana insha Allah dee faamiliyada waa lagu ballamin doonaa, inkastoon dee dhibaatada laysku eeginayo inagu dad muslina aynu nahayoo dee dadkuna dad u ehela wada yihiin, laakiin wuxuu yidhi ciridkan arkaya ilka kama soo jeejeedaane. Waynu iska hadlaynaa, waynu abla ablayn, laakiin sheekada duluucdeeda markaynu nimaadno cid waxay naga maqlaysaa. Dadkii aynu wax u diranay imika intaa la doortay maxay tulay ninka waddanka jooga ilaa maanta way tirsantahay baarlamaan fadhiya inaynu aragno. Baarlamaankii miyuu iska kala tegey? Guurtidii ma aragno, cid hadlaysa lama arko. Innaga malaa waxba laynoo haysta inaynu yaro waalannahay, aynu 24-ka saac iska hadlayno, laakiin ka aamusi mayno. De waxaanu sheegaynaa inaan kama maqna halkan oo kuwan hoosta fadhiya isku soo ururinaya, magacyada soo bedelanaya, magacyada kala soo qaadanaye. Waxaynu u sheegaynaa inaynu ognahay oo dalka ciddii ka maqana ogtahay ciddii gudaheeda.
Baarlamaanka muddaxileedkeedu wuu dhammaaday ba.
Madaxweynaadkii may muu dhammaaday? Markaa way iska joogayaan.
Wax yar baa ka hadhayba.
Ha, markaa waxaynu leenahay
Odhan jiray wixii imika hadda imika waxaa soo socotay, waxay odhan jireen waxbaa la kordhinayaa moogti dee war meeshan masiiba inagu habsatay, Ilaahay inoo gargaaray.
Laakiin haadhaha eeg adaa ku wata cawooye haadhe muddo kordhin marka la leeyahay sharcigu soo kale 45 maalmood ka hor maalinta deadline-ka waa ina kordhintu timaado 45 wax.
Lagu waa dhibicow, ma sharci miyaad ku aragtay adigu lagu dhaqmayo lagu dhaqaaqayo? Dee adaaban kuu dhiibayna waddanka waynu wada joognaaye.
Maxay?
Dee bes markaa maxaa iska wareerinaysaan walaalayaal? Waynu hadlaynaa inagu inaynaan dhegala-ayn iyo inaynaan qalbi la-ayn halayna ogaado, laakiin halkaan anigu arkayo waxba kama soo jeedaan.
Ah, markay markay caawa Caawa markay dhammaysato fogaan araga ku xig, ayaanla ku xig, saa isugu xiga ku soco inaa dhammayso.
Waan soo dhigay walaale, fogaanaar oo ku hadal walaal.
Fogaan arag
Ayaan la iga horreeya, ayaan la sii.
Ayaa la ka hore ayaan low. Ribadu inantaas imika ribay inoo tilmaantay. Ribada the definitionkeedu waxa weeye waa wixii aan u qalmin, u dhigmin wixii lagaa dayn waxaad daynsatay. Tusaale ahaan $1,000 baad daynsatay, $1,100 keen baa lagu leeyahay. Iminka innaga bangiyadan waxay bilaabeen ama kuwan waxayna daymiyaa xawaaladaha iyo imika bangiyada isku bedelay inay ku yidhaahdaan ribo maaha eh, laakiin tiise baabuurkaad ku qaadatay $3,000 300 baa saaran. Waxay ku micnaynayaan markaa service. Anu waan la dooday, waxaan ku idhi servicekaasi magac miyaanu lahayn? Yah, magac miyaanu lahayn? Yacni rasiidhka waa inay ku qornaato, okay, qiimaad igu iibisa, igaga iibisa wax qiimaha baabuurka uu joogo ee aad halkaa ku soo qortay, miyaana servicekaagii iyo wixii aad saaratay wixii oo dhammi halkaa miyaanu kuugu jirin? Ma haddaad imika bixinaysid bay kule, haddaad imika bixinaysid, now haddaad bixinaysid, $3,000 aad bixinaysaa baa lagu yidhi. Laakiin haddaad hafta kala aad dayn ahaan ku qaadanaysid oo aad yaryaraynaysid oo 9 bilood ama 10 bilood ka kala dhiganaysid, $300 baa ku saaran baa lagu yidhi.
Taas waa xaaraan badda.
Adeegan maarea waxaan ku yidhi waa maxay 300?
Ka rabaan Waa ribadii uu
Waa dhegeyso, waa service baa lagu yidhi oo maxaad ii qabanaysaa?
Marka Marka ta kale maxay uga xanaaqayaan marka haddii iyaguba tan samaynayaan? Waa danahoodun bay u diidan yihiin, macni bay noqonaysaa dee.
Haa.
Culimadiina maya marka.
Gabadha culimadii isagoo kan sheerka ku leh, kan culimadaad ku sheegaysa haadhe, isagoo ka sheerka ku leh wixiiba isagoo qayb buu ka yahay be. Markaa inaad waxa weeyaan eeg.
Joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan.
La jiifiyaana bannaan, yes. Ribaduna gebigeeda wax kale ma samaysee, waxay samaysaa dadkay kala korisaa, waa baad.
Tii muraabaxada kusoo ay ku khaldayaan malaha.
Waxa weeyaan lagaa qaadayo. Haa, waa baad uun dadka laga qaadanayo, ilaahayna baadda ma ogola. Bal ku socda waaye, ayaan loo iska qaado.
Hay, war waa idin salaamaya marka hore. Yo n horta haddii inta lagu qaniino meesha lagaa qaniinay aad garan weydo waa mushkilad moogta.
Waryaa dabla reebaa magaciisii soo qaatay caawa, ka war ku soco inaad waa ku salaama.
Ya.
Dablaada magaciisii soo qaatay maanta, ku soco inaad.
Waxaan horta cilladda inaan garanno weeye, xaqiiqda rasmiga inaynu taabanno. Maxay mushkiladdu u jirtaa? Eg dowladdan imika joogta, tii ka horreysay, tii ka sii horreysay, ilaa iyo bilowgii ilaa dhammaa ilaa maanta, hal caqabadaas way noo taagan tahay. Macnaha taayirkan wax alla wax badan uu wareejinaya ma jirto. Meesha waa loo soo bariis yimaadaa, meesha qof waliba wuxuu inuu wax meeshaa ka dhadhamiyo uu rabaa, waa la shaar baa loo xidhaa, tay baa loo xidhaa. Horta qorshu marka hore waaba sidaaba, laakiin adaa aasaaska kolkii hore lahaayo jaanis baa ku soo maray ah inaad qof as tidhaahdo qofkaasaa meeshaa mudane gee, inaad geysato. Dee taana eedda innagaa iska leh iyaynu eedda saaraynaa mid kastaba soo inagu.
Oo shacabka calaasha, shacabka calaasha markay fursadda leeyihiin bay ayaad leedahay jaaniskooda looyaa.
Shacabkii ahaa shacab imika shacabkan rabnaa u doodno, laakiin shacabku ma doodi karo. Shacabku waa waxa waxanba unkayba ka baarlamanka ayagaa keenay.
Yaalow, shacabka waxaa ka soo sokeeya niman la yidhaahdo afwaaweyn oo qaar wadaada sheeganayaan oo qaar madax dhaqameed sheeganayaan oo ku odhanaya kaa ha loo codayo. Shacabkii waxbaba meeshii balaaya ka sokeysaba ku soco.
Ila weligaaba weligeedba haddana aqlabiyadda shacabkuunba iska leh, iyo codka iyo waxa lagu kala tegaya iyo waxa oo dhanba idinkunba iska leh, shacabkuunba iska leh, innagaa iska leh.
Dilaalin baa meesha heshay.
Kay haddii la idhaa waa wadaado waa in yar, haddii la idhaahdo waa siyaasiyiin waa in yar, haddii la idhaa waa ganacsato waa in yar. Marka ma in yar bay nagu duulaysa innaga maskaxdeenu maana shaqaynaynba, goormay shaqaynaysaa?
Ayaanlow inaadeer, ayaanlow inaadeer, waxaynu nahay mataqaanaa mar dameerkii malabka la saaray dee gaajooniyey.
Ha, waa imika gabaygii 60kii weli wuu noolyahay. Wuxuu idhi isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay dusha ugubka wax Soomaali waan madaal balse laguma diirsadaan waa dilkii karal buu idhi. Waa halkii uu maxaa Guhaad Cabdigaheer lahaa, waa halkii 60kii weli waa halkii unba la taagan yahay. Macnaha ninkan meesha gelaya dan soo danu dadkan u danaynaya shacabkan iyo dhibaatadooda iyo howlahooda iyo danahan meesha looma gelo.
Marka ayaalow la weynu aragnaaye dambayaani in laga aamuso iyo inaynu ku qaylqaylino, bal inuu ina dabka isku furo wax dhaqdhaqaaj.
Wadadii lagu qaylin lahaa baan haynin xitaa innaga Caabiyo, taa lafteeda innaga lafteena waddadii lagu qaylin lahaa ma haynaba. Iminka waddadana u qaylinaysaan.
Sharci baan jirin, sharci anigu saan aaminsanahay qaylada sharci baa dhaami lahaa.
Waxaan rabaa
Sharci baan jirin dadkan inaga dadkan qabanaya, dadkan kala hagaya oo kan khaldamo qabanaya.
Ha maya. Maya, waxay noqonaysaa macnaha waddada loo mari karaa waxay noqonaysaa waddada saxda loo maraya waxay noqonaysaa in macnaha in horta kolka kow horta dadka waxaa ka maqan wacyigelin. Waa in dadkan la wacyigeliyo, waa in dadkan laga saaro siyaasaddan qabiilkan iyo sheekadan reerahan iyo waxaan in meesha laga saaro oo la idhaa waniyo maxaa idin dana? Biyo ma rabtaan? Caafimaad ma rabtaan? Waxbarasho ma rabtaan? Maxaa rabtaan? Mise inaad isku daba meersan saa xaruurwaalkaa rabtaanoo reer hebel bay ahaay kuwa, annagu reer hebel baannay, annagu mucaarad baannay, annagu muxaafad baannay. Intay taasi taagan tahay caqabadana weligeed way jiraysaa, ogaada. Waxba innaguna waxay nahay nimankii shalay toole kuwan ku kala biiray. Waxba dee iyadnaa shaadh isu xidhan waa isgaranaynaaye. Kuwan jooga kuwii ku kala biiray un baynay, kuwa berri imanayana kuwa ku kala biirayaynay. Marka waxaan doonayna waa inaynu caddayno, waa inaynu dadkan wacyigelino, waa inaynu nidhaahno maskaxdeena kor u qaada, dista isku foorarinina, maxaa idin dana? Degme heblaayo Balidhiig maxaa u dana? Saba wanaag maxaa u dana? Maxay ahayd tole Salaxley maxaa u dana? Maxaa kuu dana? Marka tuulada hebla ayaa degan tahay, adiga caasimadda iyo ragga kibrey iyo ragga gawaadhida waaweyn wata iyo ragga tayga xidha iyo adiga waxba kaama soo galayaane, maxaa adiga kuu dana? Marka haddii dadka saa loo wacyigeliyo waxaa imanaysa jaaniskoodii. Maalinta la dooran doono ama baarlamaan ha ahaado ama gole deegaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama guurtiba ha ahaadee, dhaliishu farkusku fiiqfiiqa faraha badani faa'iido ma keeno. Iyo Gabiilena ku darbay tiri ha Gabiile waa runtaa. Adu ayi degmo kasta degmo macnaha degmo kasta oo meel degan waxa halkeeda waxay u baahan tahay service inay hesho, inay hesho dhakhtarkeedii, inay hesho kii waxaan ku iri maxaa ahayd tole iskuulkeedii, waxbarashadii in uu free u noqdo. Waxay rabtaa inay macnaha wax kasta oo dowladdu bixiso inay halkaa ku hesho. Laakiin in caasimadda laysku soo ururiyo, caasimadda marka laysku soo ururiyo laysku dhaco oo dabeedna ragna ay halkaa magaalada ku xaragoodaan oo la arki waayo. Bal imanka yaa arkay qofuu soo doortay dib u arkay? Mid madaxa mid wasiir baanaad arki karin. Dawa kuwa aad mooddo intay meel istaagaan bay baxsanayaan. Shalay toolana markay
Taa waxaa ka daran ayaalow xafiisyadeenna ama golo degaan ha noqoto ama ha noqoto golo wasiir ha noqoto ama xafiisyadeenna inay dadka u shaqaynayaan miyaanay fahansanayn. Waxaan arkay dadkii oo aanu xitaa qofkii arki karinba. Ninka xafiiska fadhiya ma gurigiisii uu moodaya?
Way moodayaanoo waxaan moogta waa jaaniska ka faa'iidaysan. Waxaan wax kala ma marka meeshan marka hore jaaniska ka faa'iidayso laba midhoo laba jeerna macnaha dadkana marmar iska jeedi. Waa inta badan ee meesha laga qabtaa waa intaaba moogtay. Macnaha haddii lagugu soo ururo iska yar jeedi dadka, haddii kalena waxaan ku
Xafiisyadan ayaalow adiga ku watee xafiisyada Somaliland in looga taliyo ee madaxda ee askarta lagu wareejinaya, sharcigani waa sharci nooc ma?
Waa ay arkina caadi iyadoo saa tahay marka dhinaca la eego hay arkina weeye. Haddana dhinaca kale marka la eegana qofkani waxaa laga yaabaa qofkani dantiisa oo gaarka bariiskiisuu doonaya gaara iyo shaxaad buu doonaya, uma doonayo, kalama hadlayo dan guud, ma oranayo anu waxaan ka imi gobol hebel ama degme hebel ayaan ka imi, waxaa iyo waxaasaan u baahannahay ee waxaasa naga waxaa noogala qabto, haddaad tahay wasiirkii caynka ahaa, haddaad tahay wixii waxaa iyo waxaa ahaa, haddaad tahay xafiiska caynka ahaa.
Marka dadka inta kelii socoteele shaqa igee waxaanaan doonayaa shaxaadiisii halka ayaa ka Ayaa ka badan intii danta u dhaqaaqi lahayd ee danta guud ee odhan lahayd degme hebel baan ka imi ama meel hebla, dhakhtar baanu u baahannahay, biyaanu u baahannahay, iskuul baanu u baahannahay, ku soco bal.
Reer hebel ah iyo annagaa reer hebel lahaa laba qof shaqa noo gee. Aha. Waka. Waka haas waa halkay u dhimatay. Marka waa saas weeyo. Waxaa la rabaa in horta barnaamijka bedelo. Kuwan jooga maanta maaragta way yimaadeen, ha yimaadaane oo fadhiistee soo may fadhiisan. Horta wixii u dana waa loo sheegaya, wixii dhaliilana waa loo sheegaya. Se laakiin muhiimadda waxaan ka dhigaynaa marka muhiimka waxa weeye in dadku wacyigooda qaataan. Waar adiga soo hebel ma tiid? Haa. Soo degme heblaayo ma degtid? Haa. Adiga haddaad kan taageerto, haddaad necbay dad macnaha taageertay, haddaad ka soo horjeesato, maxaa kuugu jira faa'iidaa? Miskiinkaa qatan baa tahay saddexda waqti raadinaye, maxaa kuugu jira? Marka waa inuu qofka caqligu soo celiyaa oo garaadsadaa oo reer hebel baanu isku nay macnaa inaanay u samaynayn
Qaar badan baa ku odhanaya reerkayga wasiir noqday ama reerkayga xildhibaan noqday ama reerkayga madaxweyne noqday. Bal ku soco.
De haa, marka waxaan rabaa qodobka midhka meel loo halkaa u dhimatay waa halkaase. Intaa horta si fiican loo dhayo, dadka dantooda loo sheego, la wacyigeliyo, la idhaahdo war niman yahow, aragtidiinna waa la ogolyahay, xor baad u tahay aragtidaada, kaa doonto qabso, laakiin indhalaana ku qabsanine. Waxaad tidhaahdaa waxaan ka doonayaa meel heblaayo, halkaas magaaladan deganahay, xaafadayda waxaasan ka rabaa, waxaaya waxaasan ka doonaya, waxaasaan uga fadhiya, qodobkaasaan kala hadlay. Midda kale dee intay wax badanba intay haa iska idhahdaan baa dhowna waa la waayaya. Waxaan la waayahayn raadso marka hore. Qof Ilaahay garanayo iimaan lahoo wixiisu meel marayaanna dee wax marka hore wuxu diro. Haddaad tuugdee marka hore waraabi la yidhi ariga raac, maalin xabad cunay buu noqonayaaye. Marka horena kaad raacaysaa ha noqdo maxay ahayd qof Ilaahay garanayo, Ilaah uga cabsanaya waxaan waa hanti ummadeede. Ilaa ninkii su-aasha waa tii sheekha la weydiiyey su-aasha yidhi xoolaan yara taataabtay yidhi dee ummadigaasoo dhan baad ka dhacatay, maxaa lagu raacaya? Kii miskiin gabadhii waxaan ku idhi, kii xanuunsanayay, kii sakaraadkaa, kii waxaan ku idhi dayeysnaa, kii dhibaataysnaa, waxoodii dhan markaad haddaad cunto.
Xitaa waxaan waaya ayaanlow, waxaad arkaysaa mid campaign ku jira wuxuu soo tirinayaa intaasoo wax oo caafimaad loo biyo leh oo kan leh oo waxbarasho leh oo halkan sidan qof weydiinayo odhan maayo lacagtan xaggaad ka keenaysaa waxaad doo sheegayso.
Hade lacag ha waa inuu qofka xisaab waa ina caqliga xataa markaa iska hadlayaan ay ololeynayaan waa inaad taada halkay ka imanaysaa waa sax markaad marka waxa iyo waxaa noo qabanayso.
Aad waxa
Midda kale muhiimaddan u weynee dadka ay u oranayaan reer hebel imise wasiir buu helayaa iyo reer hebel imise wasiir buu haystaa, taa waxaa kaaga faa'iido badan adoon hal wasiirna lahayn, laakiin meeshaad joogtay ay biyana heshay, caafimaad heshay, waxbarasho heshay. Intaasaa wax walba kaaga muhiimsan. Weligaa haddaad doonto wasiir ha kasoo ag wareegin. Wasiirku waa waayo wasiirku waa nin u shaqo tegey. Dadku mayna caqli lahayn imaka. Waa wasiir, waa nin dukaan furtay, deedna dukaankiisa uu ka adeeganaya oo uu shaqaysanaya oo rogrogaya oo lacagtiisu waa ka guri u dhisaya 2 bilood kadib reerkiisii.
Dee midda kale waxa isaga shakhsiga ka soo gala maayo wasiirku waa wasiir Somaliland baa layidhi Degaankaaga dee ha.
maxaa kaa soo gelaya? Hadday isaga hadduu cid wax siiyana wuxuu siinayaa afweynayaashii markii hore waxaan kula qalqaaliyey sheegayna hadda qoladaa sheegatay maxay ahayd timaweynta iyo waxaas aduu qoladaa salaadiinta waxaa sheegataa, kuwaasa hadday wax ka cabayaan kuwaasaa wax ka caba, kuwaasina dee dadkana dee lama wada dhammaystiri karee, kii ugu soo dhawaabuu siinayaa shaaha u shubaya. Marka waa inay dadka caqligooda soo jeesto, waa dadku waa in wacyi la wacyigeliyo, waa inay dadku maskaxdooda furaato. Annagu dowladdan ma rabno, dowladdan
Geesimo gaagaxee, adaa su-aal baa ku weydiinaya, geesimo gaagaxee in adeer iga raalli ahow. Kelmadan salaadiintu waa maxay? Ma keligoodun baa dadka salaada ka tukada miyaa horta? Reer qolyahan salaadiinta la baxay maxay ahaayeen? Xagee lagaga soo duulay? Cid kale salaada miyagunbaa salaada le miya?
Baashan iniyo baashan mee waa waxa weeye waa tay iyadiyo tay waa isku mid oo tayga marka la xidhana ninkaa waxaa la moodaa nin tay markuu xidho uu halkaa ku maro. Markaasa dadku waxay isweydiiyaan ma wasiirba ma wuxuu yahay, ma dowladdu wax ka yahay misaana. Nimankan hadda caamad bay qaateeno, berigii hore hadda caamaddu karaamay lahayd, laakiin karaamadii waa ka qaadeen.
Dee Waa dowlad dowladda ka hoos dhisan oo laakiin dadku aanay aqoon.
Waa dowlad kaloo, ha, waa dowlad kaloo hoosta ka shaqaynaysa. Marka iyagaaba hadda go'aankaba iyagaa dadka u haya, dadkiina de wax iska noqdeen dad iska caamaayo, markii halkii kolba bac loogu tuuro un iska raacaya oo aan garanahaynba maxay dee faa'iidee halkan horta kusii jiraba. Qofka hadda qofkaa dooranno ama insaa yeelno ama aynu hebel ku raacno tiisaas muxuu kasoo goynayaa ayuu halkan inoogu keenayaa, degmadan inoogu keenaya ama xaafadda inoogu keenaya. Marka midka muhiimka horta waa taa hadalkan badiye, waa in dadka horta maskaxiyan dadka maskaxda waa
Su-aal su-aal marka su-aal baan halkaa kaasii dhexgelinaya, bal dhammaantiinna waa ka wada jawaabaysaa. Waxaad arkaysaa iminka tuulooyinkeena ka mid ah ama degmaba ha noqoto, degmadaa markay ugu yaraato waxa wada degan dee guud ahaan marka laga tago degmooyinkeena aynu ka hadlaynaa, marka Isaaqa laga tagaba waxaa laga yaabaa intaasoo jilib oo saddex afar jilib oo kala Isaaquun inay degan yihiin marka dadka kale laga yimaado. Hadda waa wada degayna moogte, saddex afartaa reer ee qoys ee kala duwan ee halkaa wada degani ma fahansana dadka halkaa jooga inay dan keliya wada leeyihiin. Haddii iskuul halkan laga dhisay ay wada dhiganayaan, haddii dhakhtar laga sameeyo ay wada gelayaan, haddii wado laga marayana wada marayaan, haddii ceel laga qodan ay wada cabayaan. Mid waliba gaar buu wuxuu ordayaa, mid waliba gaar buu u socdaa, anoo reer hebel ah.
Marka waxaa laga yaabaa degme magaaladu deganaa intuu ka soo cararo meel kaloo aan dani ugu jirin, waxaad arkaysa isagoo durbaanka u tumaya oo aanay isku danba ahayn. Bal ku socda ilmaad araya.
Haa, wallaahi way buuxdaayo. Dadkii waxbaa dee dadkii dhib way dhibaataysan yihiin, moogtay. Waddada haddii wadda la dhiso, waddada waxa mara iska daa isaga ee wax alla imika waddada haddii laga dhiso meel imika tusaalaan oo kale u dhaxaysa meel Hargeysa u dhaxaysa Berbera, haddii laga dhiso waddo, waddadaa waxaa soo maraya ilaa iyo waxaan ku uri qofka ka yimaada Laascaano dabadeeda ee saa u soo socdan ee de xaggaa u socda imika, iyo ka waxaan kaduu dana Jigjiga ka yimi iyo xaggaa u socda. Bal hadda eeg, waa service caalamiya oo cid waliba marayso. Qofka inta ugu badan nimcada ka haystaana waa dadka dhulkaa u dhow ee degan ee mar walba maraya, ee mar walba soconaya, ee xoolahoodu maraya, waxaan leeyahay gawaadhidoodu maraysa, ee caanaha lagaga qaadaya. Ee waxaan ku iri haddii iskuul laga dhigana carruurta wax u dhiganayso, haddii dhakhtar laga dhiga carruurta de wax u baranaya, maxay ahayd dhakhtarka dee qof kastoo xanuunsada marka halkaa lagula cararayo, halkaa la geynayo. Laakiin dee maskaxdii baa dadkii qufulantay oo dadkii waxay isku qufuleen. Bal hadda imanka waxaa laga yaabaa imanka tusaale ahaan oo kale dowladdani waaba dhammaanaysaaba. Imanka dowladda hadday dhammaato yaan keenayna haddii dadka la weydiiyo si ay ugu jawaabaan, bal adoo waad yaabi, sababtoo ah dadkii waxbaa ku wada qufulan oo waxbaa saa ugu wada taagan, waxaanana wax shaqadooda aba maahaba, maba xisaabinaya, ma oranayaan bal yaas yaa marka wuxuu la soo boodayaa horta yaa ka degay, horta yaa soo
Arrintan arrintan maxaa ma baahida dabada ka riixaysa arrintan? Waxaa macal tabliiqintii dadka waxa ka
Jaahilnimo maya. Baahi ma jirto. May baahi ma jirto walaal, waa jaahilnimo. Dadkii waan maskaxdooda koraynin weeye, dadka oo meel hoose oon ka fikiraya weeye, dadkii oon garanahayn qaabka dowladnimo u shaqaynayso iyo haddii waxaan meesha la keenay, qofkan meesha la keenay isaga micnuhu u samaynaya aan garanahaynba. Dhibka u weyn halkaasuu ka imanaya marka.
Bal hadalkiina.
Adeer, dadku way wacyi gashan yihiin, dadku sidaad moodaysa maaha. Habarta miyiga joogtaa ku iibsanaysa in adeer annaga aragna iyagoo saa u xisaabtamayo, wallaahi yidhi la kici maysan ilaa waxaanu doonaynaa qabataan mooyaane.
Waay.
Hamoodi dadku inay isku wada mid yihiin. Waddanka Somaliland waa kala jaar, waa kala jaar.
Okay, bal
Aqlabiyad mar walba anu mar walba aqlabiyaddu baa sheegaya, macnaa inta badani waa inta iska indhaala mar walba.
Waa in adeer marka hore wax la kala goostaa, marka hore marka ugu horeysaaba wax la kala iibsadaa. Marka dadkanu qadiyadoodii way iibsadeen, annagaa kule ku socda.
Bal waa Cabdi, waan ku siinayaa, dabeetana Bolton baan kaa horeysinaya. Bolton ma joogtaa?
Haye, Bolton iga horreysii, inta kale iga soo wada horreysayna iga wada horreysay.
Waayo.
Hadalka
Waayo, Bolton ma joogtaa? Bolton waa mashquule, ku socda, ku soco Cabdow.
Inamada iga soo horreynaha iga horreeyaan iyo habla iga soo horreeyay, laakiin noo qeybi hadalka, cabo.
Adigaa lehe, ku soco iminka. Ma maqlaysa, Cabdow? Adigaa leh, ku socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaamayaa. Horta waxaan arkayaa dadkeennu inaanay dowladnimadiiba u bislayn. Xitaa intii aan u arkayey intellectualkii ama wadamadan muxuu ahaa horumarsan, inta loo yaqaan horumarsan ku nool ama xitaa wadankii ku nool, inaanay uba bislayn dowladnimadii, inaanay uba bislayn. Hadda dhowr jeer waxaa soo hadal qaaday.